Haye, gara waa dhiile, war gara waa dhiile, qolka madaxweynaha bal markaa lay dee.
Awow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa saxane.
Awow, aad baan ku salaamay. Waxoogaa mataqaanaa qoladan iyo madaxweynahan aynu dirsannay ee Awdal State, iyagoon check background checkiisa baadhin hore ay ka doorteenna waad u hambaliyaysay, laakiin anigu ma hambaliyeyn. Waa ninkii Muu Soomaali ee Somalilandta aad u taageerayey oo intuu degdega u baxay uu mataqaa qoladii Awdal State u tegey ayay markiiba waxa weeye madaxweyne kula boobeen. War horta madaxweyne, arrintii aad ka shaqaynaysay Somalilandnimada horta waad ka dhabaysay, waayo sirdoon dheer baa tahay oo waxa weeye Somaliland u shaqeeya. Laakiin qolada Awdal State waxa weeyaan qofka iyagoon backgroundkayga baadhin aan madaxweynimada kula carara. Ni horta waa qolo fiican oo bal xagga Somalilandta xilalka markay naga soo dhammaadaan waanu Somalilantaad wax kala shaqaynaysaa oo waxa weeyaan aad xidhiidh hoose aad leedihiin oo xusbiga afraad ee waxaad noqonaysaa qaranka Somaliland, mise arrimo kale aad wadiiniyo rabshad gobolka Awdal inaad ka samaysiin oo dhalinyarta intaad wacdiin had tidhaahdiin Maanta had tidhaahdiin
Madaxweynaha jaayifada ka daadaawow.
Waan salaamayaa balmuligaas walaalo.
Bal muudgal, bal muudgal, muudgaa soo dhameeye. Mise arrin kalaa jirta oo gobolka Awdal inaad dhalinyarta aad waashiin oo calamo la sudho oo calamo laga rido? Maxay tahay tallaabada aad ku dhaqaaqaysiin ninka la idhaahdo Muu Soomaaliyow? Arrinta kale ee abwaankii weynaa ee waxa weeyaan mataqaanaa Gadabuursi oo aad qaadateen ood ka dhigteen Awdal State ayaan arkayay maalin dhoweyd intuu gobolkii Awdal ka soo galay life oo madaxda qaranka u caayay oo badhasaabka u caayay oo taliyaha ciidanka u caayay gobolka Awdal.
May ka daa, ka daa.
mataqaanaa Maayirka Horta soo dhameeyo kaadi, soo dhameeyo kaadi.
Halkaa ka daa. May abwaanka
Annagaa duubnaye inaaba soo dhameeyo kaadi. Haye, waxbaa wadaay iyo maayirka magaalada Boorama intuu caayay subaxii iyadoo la raadinayo oo la leeyahay bal ninka Somalilandna wuu joogaa, macaaridnimadiisa saa'idkiina maxay tahay la arkay oo loo
Khadka ka xumaanaya madaxweyne afkabaad u kul saar wadiga arkay.
Buu fadhiya.
Inkaarta madaxweynaha kugu dhacdo wadiga arkay, khadkiina waa kaa xumaada.
Ama khadkii uu ka xumaaday ninkaas madaxweyne.
Ha, hey, Horta ninka khadka ka xun.
Anigu kaasii degayaa mid un baan horta ilaahay xilkaa kula qabto.
Maya baa kaga
Aamus, waa ka baxayaa Sultan.
Garawdho hadii Waxoogaa
May garawaa dhiilada dee.
Hadal baa noo yar socday, waan kaaga baxayaa, waan ku siinayaa.
Horta qaamusa soo yar dhamaysta u kaadi.
Halkaa fadhi garow dhaha degin adeer.
Waa ku siinayaa wiilka Cabdi
Inaad dawiyarkaadi
Garabaan dhigana halkaa fadhi adeer, ha iga degin.
Abubakar wax yar dhamaysta. Mayna waan wallahi meel baan galayaa de, waqtigaa aad igu yara. Madaxweynuhu baan rabaa hal kelmadoo dardaaran inaan kaga sii tago. Mudane madaxweyne, horta waa kusoo dhaweynayaa mar labaad. Waxaanan kaa codsanayaa horta kow inaad ka shaqeyso isku soo dhawaanshaha bulshada, inaad ka shaqeysa baan rajeynayaa. Waxaan kugu dardaarayaa waxa inoo dhexeeya ama laysku hayo waa kala fikir duwanaansho, aragtidana in lagu kala duwanaado waa sunnaha nolosha. Laakiinse waxaad ku dadaashaa inaad dadka mar walba ku wacyigeliso war waxa laysku hayo waxa laysku yahay inay ka weyn tahay. Waxaad ku wacyigelisaa systemka aan anagu ku jirno ama ka tirsannahay ama aan afkooda ku hadalno, waxa weeye inaan gadabuursanahay baa ka muhiimsan. Systemka aad adigu madaxweynaha u tahay maanteed rabtee danta gadabuursi u arkaysa inay ku jirtana gadabuursinimada ka muhiimsan. Marka dadka bulshada aad madaxweynaha u tahay, yar iyo weyn, waxaan rabaa inaad ku baraarujiso systemka qofka inaan laga dhex arkin, laakiinse wada dhalashada iyo waxaan birina goyn biyana maydhin inay noo dhaxayso oo ah wada dhalasho iyo dhiig iyo tolnimo. Taasaa horta muhiima inaad dadka wacyigooda aada ugu baraarujiso, aan nacayb fara badan laysku muujinin. Annaguna qaybtayada saasaan ka shaqaynaynaayo tolnimada guud. Horta marka dhiigga lagu midoobo ee tolnimada guud laga shaqeeyo, isku soo dhawaansho fikir baa dhacaya, in la isku soo fikir dhawaadaa dhici karta. Marka ama kiinaa guuleysan karoo hirgeli kara ama kaayagaa guuleysan karoo hirgeli kara, ma fahmaysaa? Laakiinse haddaynu kala irdhowno oo sidii dad shisheeya aan isku aragno oo isku iman weyno, isindha buuxin weyno, isa soo dhex fadhiisan weyno, dood siyaasiya wada qaadan weyno, wax isku sheegi weyno, dee dad cadow isku ah oo kala noqona, cadawuna waa inaga faa'iidaysanayaa. Marka annagu dhankayga waa ka shaqaynaynaa, adigana dhankaaga madaxweyne arrintaas inaad dhalinyarta iyo dhalaanka iyo cid walba aad ku wacyigeliso gadabuursinimada inay ka weyn tahay wax kasta oo fikir siyaasi oo lagu kala aragti duwan yahay.
Hadhow tola danta Gadabuursi meel baa la iskugu iman doonaa. Intaasaan kaaga tegay.
Boqorka waan salaamayaa, boqorka midi lama idhaahdo.
Haye boqor Bukaaso, waa kaa qaatay arrinka isaga.
Anigu
Sidaasaana ballaniga. Adiguna kolley waxaad ku suntan tahay waa halgan Gadabursi iyo dan Gadabursi saad u aragtuunbaad kolley tole wax u wadaaye.
guud ee Gadabursi baan ahay.
Labadeenuba isku dariiqun baynu soconnaa, insha Allah hal waduun baynu iskugu imaan doonaa. Anoo ka madaxweynaha shacabka reer Awdal State waxaan leeyahay Garawaadhiile hala ilaashado, waa nin tole ayna adeerkeen weyn, waa ninaynu hayb wadaagno, fikirkiisa ayaanan lagu colaadin. Dhalinyarta reer Awdal State hala taageeraan leeyahay.
Niyo midaan kuu sheegayaa, madaxweyne. Ana waxaan ahay abaa guuda Gadabursi baan ahay, nin waxaan ahay akoonta Gadabursinimada, laakiin ka kaala Gadabursinimada. Nin Muse Makaahilaan ahay, nin Makaahilaan ahay. Nin Muse Makaahilaan ahay. Waxaad moodaa ilmo Yunis Muuse inay Makaahil Dheere si gaar iska ilaaliyaan, uqdad gaara u hayaan, uqdad gaara oo Makaahil Dheeraa weliba si gaara inagu hayaan baad moodaa.
Ogsaabaya madaxweyne, adiga adeerkaa.
Horta halkaa fadhiya.
Aye, Garawaadhiile ilaadeen.
Garawal halkaa fadhi.
Marmar dee
Adiga adeerkaa tashada.
Ina halkaa fadhi. Tusaale toosaan bixinaya halkaa.
Isfahma.
Ii kaalay dee marmar dee Garawaadhiilo.
Xalay tole waxaa dhacday meeg caadiya, Garawadhila qaatay.
Oo yuu u qaatay?
Meesha waan joogay, Reer Nuur way gabadeen. Waxaa anoo meesha taagan baa Jibriil raadiyey, nin Makaahilaan ahaa, nin Makaahil Dheeraan ah.
Oo ayuu mayga la qaatay?
Qofkii waxay ahayd maxaa caajigeed
Garawaadhiila mayg ma qaateen?
Oo debortay kaadi hore ma qaatee, meeshuu saaran yahay bi. Waxaa weeye, waxaa raadiya.
War ninkan waa nin tolo tolka kuma soo laabtee. Seed wax u wadaa?
Dawaadii kaada haayaniyow. Ninka ha u doodin, meeshuu saaran yahay baa adu maskaa tahay, soo meesha ma saaran. Waxay doodan maxay tahay dee
Ee maya, waan isku ogeyn mar walba aniga isaga.
In adeero Horta in dhegeyso.
Haye. Siida.
Waxaa yidhi Reer Nuur waxay dhahdeen meeshan ama Reer Nuurku way baqeen. Jibriil raadiyaa layidhi, waranaa taagan oo Makaal Dheeraa oodii Makayd matalay, waa laga diiday meesha, waa lasoo tuuray. Waa lasoo qaban waayeniyo.
Yaa ku soo qaban waaya? Yaa qolka lahaa?
Dee birta xaajiga.
Ha, okay.
Halkaasi waxaa weeye Makaaldheerow ma tihiin Makaahil wey. Ilmo Jibriil Yunis iyo Reer Nuur uma Makaahil ka dhiganta macnaha awasa wey.
Ee maya dee qaladkaa waxaan dhakada ka saaraynaa Birtaynu dhakada ka saari.
Horta waxa wey taas waa taas. Kan Aadan Shuurana ima soo qabto, makani Makaldheere aan ima soo qabto qolkiisa. Horta ilma Yuunisow, Makaldheere waxaad gaadhay in aydaan si gaar il gaar aad ku ilaalisaan, aad caadisaan. Anna waan tashanaa marka.
Maya wallahi fikirkaa waan kula qabaaye, hatashanay u kaadi.
Anaguna waan tashanaynaa. Marka ilma Yunis aad tihiin, Ilaah Maxamedaan ku dhaartay, waxaa sheegaysaan social mediahee haddii xataa noloshan caadigaa ee tan kale caadiga ee siyaasadda haddii aanan cidhiidhi aanan u gelin, anahana cadaaboola wara waxaan laandheerayaalniyow.
Warniya kuwani ilmaha ilma Yoonisku.
Kale waa laandheerayaal.
Qaamuusow, abwaan, dhegeyso.
Ee annaga idiin sii dayna baash.
Dhegeyso abwaan Qaamuusow.
Maxaa qaldan?
Nin Makayl Dheeraa baa tahay oo Cabdi Abukora laandheera laandheera dhalay baa tahay, ugaaskii reerkaa tahay. Haddii uu kusoo qaban waayo ninka la idhaahdo Birta Xaajiyo Reer Nuur oo ina Yoonis, oo uu kusoo qaban waayo ninka la idhaahdo Ciiltire Tufu oo nin Aadan Yoonisa, inaad madaxweynihii Awdal State baa kusoo qabtay oo moo Soomaaliya isaguna Jibriil Yoonisa. Taa horta taasaad ku liqaysaa, madax meel la taabto ka sarraysaayna ma jirto. Marka ilmo Yoonis waxaanad cadho ugu qaadinba, qolkan iminka aad ka hadlaysaayba waa qol ina Yoonisa, waana ragga adeerkaadu ahayd weeye.
Niyo waxa weeye Garawaadhiilow baashan ilaa kun sagaal boqol iyo 1850kii way socotayoo waxaan ku idhi ugaas Cilmidheere iyo Nimankan Aadi Yoonis iyo nimankan Jibriil Yoonis waa ishaynay Gabya meesha lasmari jiray moogti.
Marka waxaan odhan lahaa ka sii daaba qoran lahaa, ma fahamtay? Ma ilaa 50kii baa si lagu faquuqay. Waa gaf weeye arrintaas, waa gaf. Waa gaf. Ilaa 50kii hadday arrintu socotay, arrintu way iga horreysay.
Nimanka waddo baa haysa. Caadiya moogti nimanka ilaa iyo xilligaasaan ishaynayoo waa niman aanu isu gabi jirnay ilaa xilligaas.
Waa iga horreysay.
Wadada meesha taalla adeer waxa weeye wuxuu lahaa Cilmi Dheere, Cilmi wuxuu lahaa hufano irdaha Muuse Deri iyo idba reer Yunis awu iyo awu iyo intan odey soo gaadhay waa ugaaska iyo kuwa xisaarnaa xilligaas la isu gabiyeniyo. Marka waxaa weeye nimanka ilmo Yunis in adeera waan sahaynaa.
Adoo Habar Cafaanay garab waa dhiilow.
Abwaan, waa ku salaamaya madaxweyne.
Haddana Makaaldheere qolkii aan u gubinayo.
Abwaanku dhiiqaysanaya.
Dee Garawaadhiilada, de garawaadhiila magaca
Qolka hoosta uga soo xidho.
Qolkiina bale aan u gubina.
Ya.
Garawaadhiila magacaa Gadabuursi kama soo degay.
Salaamaya madaxweyne.
Haye, garawaadhiila, in adeerkay, haye, in adeerkay, war boqorka daada in adeer.
Qaamuusow, ilaa xalay unbaa qalbiga holcaya ilaa
madaxweynaha markuu
Ilmo
saddexdii libaax ku qaboobiba.
Ilmo Yoonisoo dhegeys. Anu waxaa nin Makadheer Muusa iyo waxaa tii Yoonis Muuse.
Haye.
Oo laba nin oo ilma adeer oo nahay waxaa
War adeer baad ii tahay, ilma adeer ma nihin.
Wallaahi billaahi tala ilma adeer baan nahay niyo.
Haye.
Markaa tahay Makaldheere Muusena, anu waxaa tahay Yoonis Muuse niyo.
Haye.
Yuusuf wuxuu dhalay afar buu dhalay, Makaldheere laba buu dhalay.
Haye.
Marka aan ahay nin maxaa dhahay Abubakar Makaldheeraa, aan waxaa taa Jibriil Yoonis baa tahay.
Waan gartay.
Ilmeer baan nahay adeer, waxa waa huhaa.
Niyo nimanka reer Nuur horta maxay kugu eryadaan, Qaamuusow?
Adeer baad noo tahay, basna waxa u sheekeeya.
Eme Jibriil Yoonisku Makeeldheere way ogol yihiine. Reer Nuur iyo Aadan Yoonis.
Waxa weeyaan
Reer Nuur iyo Aadan Yoonis Makeeldheere maxaa laga siiyaa?
Niyo dhegeyst. Ilmo Yoonisow, Makaaldheere waxaan kuwi qabadaada ka jaban reer kula qaatay ee laandheeraa ee aakhirada ka xidhaya. Horta reega quraatay ee Makaahayla ee aakhira ka xidhaya ilmo Yoonis horta Makaaldheere.
Haye.
Qabadaa idin jaban. Halkan aan waxba soo qabayn. Anu waxaa nin laandheeraa oo Makaaldheeraa oo qooqa qooqadhle baan ahay. Ilaahay Maxamed baa ku dhaartay intaan soo kiciyo madaxweyntii bal akhriga ka xidhaya wala.
Haye.
Waxaan noqonaysaa GB.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan caas ka dhiga.
Adigu ma ninkii birta wax geystay niyow maanta birta ilayn maxkamad saaray ilaanu madaxweynaane.
Waryaa fiiri, xay tolo odayga Makaayil ba lagu dhiiqaysanay.
Wallah.
Wax ku dhiiqaystay Habar Cafaan.
War waad ciyaaraysaa.
Waa ku dhiiqaystay, waa la soo qaban waayeniyo.
Ede Habar Cafaan wato
Waxaa lagu leeyahay raadida Jibriil Yunis anumaan Makaayil ahayn.
Ee i dhegaysadaan ku warramaya. Horta nimanka Habar Cafaan miyaynahayn niman ee adeeradeen oo adeero iyo waalid inoogu toosanoo oo baarkii saree Gadabuursibisoo kuwa haddii ay yaraankoogii ay waxoogaha ay mikrofoonka u qaateen, innaga laftarkeenu inagoo niman laandheerayaala oo sheeganaya inaynu nahay baarkii saree Gadabuursi oo lafta geela badhaa, haddii tolkeen aynala yar kaftameenoo cagta layna yar saaray, dee inayn damqano maahe nimanka tolkeena hal maalin oo gacanta layna geliyay waa caadiyadaa. Habar Cafaantu waa abtiyaaladeena.
Reenuurkii muur bay galeen. Waxaa lu leeyahay xariir doondoon raadi galool anaa meesha joogabe.
Sawnagii saxana kugu soo fasaxnee, saxana ku heshiiyey qaamuuso maana daalin ba ilaa xalay dhaaday.
Anaaba
De nimanka habarta daade waa tolkeen weji.
War qaamuusow,
Ilaahay baa nacaynayo.
Adigu kuwii kugu soo xigeen uma roonid ee Nuur iyo Jibriil, dadkii kalena maxaad u malaynaa? Habar Cafaad baa kaan celinayna.
Iyo Aadan ilaahay baa nacaynayo. Horta in Jibriil ku jecelahay oo caawan u diray, maxaa dhe meelaha koonsaan u diray oo Jibriilkan yaan ukhraa jecelahay moogta. Laakiin waxaad moodaa Inay waddadu hayaan saddexduba.
Asalaamu calaykum.
Haye, gabadhan waan ku siinaynaa adeer. Haye, ii kaada. Haye.
Niyo caaska dhiga. Anigu meesha aan joogo Nuurna lama hadal qaadi karo, Jibriilna lama hadal qaadi karo. Wallaahi suma wallaahi hiidkaa i gaara. Waxaad moodaa in Makaaldheere la ahay waay waxaas ku nahay Makaaldheere. Horta Gadabuursi ma yaqaanee, waxaas ku nahay saa Muusafiin baa isku nahay oo kale, sida Habar Muuse oo baa isku nahay oo kale. Aamina Gadabuursow, annaga laandheeraaske jufaya baa isku nahay walaa.
Muuse Deriyo la daahaa Muuse Fiinsaa ma ogta?
Oo Makaayil. Ha wallahi waa Muuse Makaayil.
Ha, waa Muuse Makaayil, ha.
Bahabar Cabdallo waa Bahabar Cabdallo oo isku nahay oo kala qaaday waa celi.
De nimankii Muuse Fiin baa inagu xanaaqaya, maxaad leedahay?
Waa celi, eeg, celi Makaayil baa kuonaya, waa celi Makaayil baa isku nahay wada. Anna waxaan nahay Muuse Makaayil, waa celi Makaayil.
Xalay soo liqeen, xalay bay soo liqeen, waxba isugu haray.
Cabdallo waa Cabdallo Makaayil wey.
Xalay bay libaaxiyey iyo
Annaga laandheerayaal. Marka annaga akhraas ka xidhayna haddaba walaali Gadabuursow iska daawada.
Maya, Abtiyaaladan weji Habar Cafaano waa gobta Gadabuurseeda hal maalin oo layna maagay.
Subeer intay ka degaan wallaahi reexaamudkan Reer Xaamud baan isku nahay. Hadda reer Xaamud oo la kala qaadqaaday uu leeyahay, kana waa Makaldheere, kan waa Basanayo, kan waxaa weeye Jibriil Yunis, kan waa Reeno, kan intaasaan isku nahay. Horta waxa weeyaan, marka waxa weeye niyo nimankiina ilma Yunis, Makaldheere waa nicibtihiin, Makaldheere waa laandheere, waa afar reer weeye, waa reer Galaangal, waa Cabdi Abukor, waa Samatar, waa Waas Cabdilawey.
Maasha Allah.
Aakhirada ka xidhnaa walaalayaal. Hadda waxa weeyaan anaga biqine ilaa iyo 1900 iyo ilaa 1850kiibaad lasu gebiyey. Aakhirada iska xidhiyeniyo.
Waar.
Oo lahaa maxaa mataqaana aadan oo ku tabi oo ku tabi waxaase ku tegi 10 dhalaarood waa Jibriil Yunis iyo Aadan Yunis ba yaa gabal marka sunka ayna qabto. Markaas yaa isku yaaci jirteen moogta.
Waar.
Marka waxa weeyaan maanta
Adigu nimankan aad adeerka u tahay eed waalidka ugu toosan tahay.
Anu adeermihi.
Seenad ugu ahayn?
Ineer wallaahi billaahi tala ilma adeer baan nahay. Waxaas
See ku noqon?
De hadda de in adeer hadda niyo ilmo doorta mooyo qof degan baa tahay hadda inaga isfahmayna dhul ku fahansiinaya baasha. Marka aanu nahay ilmo Muuse, markaa tahay Jibriil eeg, markaa tahay Yunis Muuse, anna Makaldheere Muusaana soo almini.
Markaa walaal baan nahay, haa.
Haddaba Yunis muxuu dhalay? Soo Jibriil muu dhalay? Haddaba Makaldheere wuxuu dhalay Abakor.
Jibriil baad adeer u tahay, soo ma?
May oo kaada abba soo adeermatid, marka anuu adeer u ahay soo adna adeermatid. Maxaa qaldan? Maalin baa adeer noqonaya adoo adeermina waan sameeya.
Cagmandhigow, salaamullahi in adeer.
Fiir hadda baashan marka anugu aan adeer ku ahay adma adeeri noqonayn. Ha waa saa. Marka haddaba Yunis wuxuu dhalay Jibriil igada kuwan kale. Makaldheere wuxuu dhalay Abakor. Sow laba ilma adeere ma nihin?
Haa.
Okay, haddaba Abakor wuxuu dhalay Galaangal iyo Cabdi. Haddaba Jibriil muxuu dhalay? Ii sheeg.
Imisuu dhalay Jibriil?
Dee ii sheeg, adaa garanaya ila adaa Jibriil, ii sheeg.
Dee Jibriil afar buu dhalay isaguna.
Adeer buu ahaa ku dar. Qaamuusa awliil adeer buu ahaa ku dar.
Dee ii sheeg.
Ee Jibriil toddobuu dhalay dee.
Abwaangabiilena habarwadaag bay ahaa ku dar. Annagaa ku waalanaysaad xalay
Adigii baan garanaynin adeerow, adigii baan garanaynin.
Ma kala aqaan Jibriil Yoniske Ma kala aqaanay.
Yunis Muuse.
Haye.
Yunis Cismaan iyo Diin Cismaan buu dhalay.
Iyo Axmed afar buu dhalay inaade.
Maya, dee Axmed waxa hoose weeyaan.
May.
Axmed
Axmed Axmed war muu waalan yahay? War waa afar.
Dee inaan Axmed waa Yunis Cismaan weeyaan.
Wallahi war waa afar wey, haywaaline. Oo ninkii Gabiley baa qoslaya, abwaankii baa soo galay.
Haya, anuu akhraa ka xadhaya moogta.
May, afar weeyiin adeer.
Dhegeysanayo munaan kuu sheegaya.
Waa Axmed iyo Jibriil.
Makaldheerana eeg, Jibriil wuxuu dhalay laba. Wuxuu dhalay Dudi Cismaan iyo Cismaan buu dhalay.
War wuxuu dhalay gorod kowdhe. Dhegeysade.
Eeg, Makaldheerna wuxuu dhalay markaan ahaa dee kuwa kale degeda markaan ahay Abakor aan ahay, wuxuu dhalay Galaangal Abkuri Cabdi buu dhalay.
Gorod kowdhe.
Labiyo labaan nahay.
War anagu afar baan nahay, haye.
Daafartay wey.
Afartu waxa weeye Yonis Cismaan kowdhe iyo Dudub laba dhe, Axmed saddex dhe iyo dee Ya.
Muxuu ahaa dee? Axmed Cusmaan dee mee jira mise waa?
Dee hadda waa Yonis, soo isna maaha?
Dee in adeero
Waa afar weeye aadana aadana. Waayo curudka Jibriil asay kaa noqotay.
Dee waa gore.
Dee haade say kaa noqotay niyo ma sida wax u wadaa ha.
Eeg, ii kaadi.
Adiguna Adiguna Jibriil adeer baad ugu toosan tahay markaad Makayldheera.
Walaal ugu tusinaya, ii kaadi.
Way kaa qaldan tahay dee adeere maade anaa kuu sheegaye. Waa saddex buu dhala Jibriil.
Waa afar weeye.
Saddex wey anaa kuu sheegay. Dhegeysatay.
War meesha haynagu ceebeen aadana.
Siidaa baaneelo adeer baa baash fahmaya moogta.
Anaa waa saddex wey aan kuu sheegaya qayrkow
Qeyr Cismaan.
Ya.
Qeyr Cismaan.
Qayr Jibriil.
iyo Duy Cismaan.
Qayr Jibriil weeyaan.
Yuusuf Cismaan wey.
Qayr Jibriil dhegeyso.
Waa gorod iyo xayd iyo khayr buu yidhi, muxuu ahaa ninkii ninkii Gabiley.
Kowdhe iyo iyo Abubakar Goroda, Abubakar Jibriil oo Goroda iyo Xaad.
Waa saddexdaas.
Oo aawey muxuu ahaa Axmed?
Dee aan kuu sheego haddana, Khayr baa dhalay Cismaan.
Axmed aawey markaa?
Dee horta dhegeyso, aan ku dhameeyo, dhegeyso.
Ismaan Guulo hee.
Baa dhalay Cismaan. Odayga la yidhaahdo maxaadaan Cismaan wuxuu dhalay Khayr, Khayr wuxuu dhalay Cismaan.
Haye.
Cismaanna wuxuu dhalay afar.
Haye.
Cusmaan ayaa la walaala.
Yaa.
Cusmaan walaalkiina ayaa la walaala.
Waxaa la walaalaa.
War Gabiilaan soo qabtay baluukaadii. Ninkii Gabiile muddaba manu arag.
Waxaa la yidhahdaa.
Soo qabaa waa kan dhiyow ilmo Yuuse Muuse waa nin cebtii haddaan
Waxaa la yidhahdaa
Axmed waa ina Khayr.
Waxaa la yidhahdaa Cismaan waxa walaaliyiin baa la yidhahdaa.
Ana caawa ka bilaabanayaa ilmo Yuuse Muuse.
Walaaliyiin sidaasaa la yidhahdaa aniga.
War wadhi salaamaya culimo. salaamullah.
Caawa Bakaldhada waa gaarsan yahay.
War Gabiile soo dhaweyn adeer.
Ma fahantin, ma soo ma fahantin.
Ee gabi ee ma ii dhegeys ee Gabiilayow, reer Gorodkowdha iyo Axmed iyo Dudub iyo Yoonis maynahayn?
Ma haddeen anaa Soomaali kuwa dhegeysanin adeer. Waxaa la yidhahdaa waa saddex, waa Khayr Jibriil.
Axmed ma Axmed Salaam mise waa Axmed kan aan garanayno?
May, waa Cismaan Guule.
Anaa kuwaday dhegeysan adeer, aniga horta ii dhegeysan mo. Waxaa la yidhahdaa Khayr Jibriil baa la yidhahdaa.
Haye.
Cali Jibriil.
Haye.
Abubakar Cali Jibriil waa reer Gurud.
Haye.
Waa saddexdaas Jibriil, saddexdaas u dhalay.
Okay.
Markaas odaygii Khayrna wuxuu dhalay Cismaan iyo Buux la yidhahdo, Buux Cali Khayr la yidhahdo, Buuxna waxa Kabarag baa la yidhahdaa.
Marka waxaad ii sheegtaa.
Cismaana saddex buu dhalay, saddex asa laygu sheegay Cismaana saddex buu dhalo, waa Dudub iyo Cismaan isku hooyaa.
War ma lay maqlaa inaadan wuu Soomaali.
Bacayla la Waxaa dhashay
Haa, inaadeer.
War haa, war wadhi salaamaya.
Waxaa dhashay islaan foorlaba, Bacayla la yidhahdaa, ma fahanti?
War adeer, salaamullah inaadan.
Inaadeer soo dhawo Gabiile.
Awaan, awaan, waan kaa qaadno, waan kaa qaadno awaan.
Salaamullah, salaamullah.
Cismaan Gulo baa gooni, waa saddexdaas weeyaan.
Axmed, Axmed de waa ina Khayr wuunahayn, Axmed Khayr wuunahayn oo Khayr Jibriil wuunahayn.
Maaha Khayr maahane.
Ma Axmed?
Haa, maaha.
War Cismaan Guulaan ka hadlayaa de.
Cismaan Gulo waa ilmo Cismaan weeyaane.
Muuna ahayn horta Cismaan Guule muuna Axmed ahayn magaciisa cadi?
Axmed Weji.
Axmed Khayr muuna ahayn?
Waa Axmed Khayr.
War Axmed Khayr alal muuna ahayn?
May, maaha.
Brother.
Maaha.
Waayo marka?
Waa ilmo Cismaan, waa Cismaan weeyaan. Axmed Cismaan baa la yidhahdaa.
Axmed Cismaan Khayr buu noqonayaa marka.
Haa.
Adigu odaygii Jibriil saddex buu dhalay.
Saddex buu dhalay, haa.
Haate marka waa
Geeyo waxa weeye.
Haddaba saddexdan ii kala tallaalo. Yonis Axmedkan aan goonida u saaray anigu iyo Gorod iyo Dudub iyo Yonis Cismaan, bal kala gelgeliyi waaye saddexdaa god.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Yooni Cismaan, Dudub Cismaan, Bacayla la yidhahdaa, waa iskooyan kuudhi, waa ilmo Cismaan Khayr.
Yonis Cismaan iyo Dudub Cismaan.
Dudub baa weyn, haa.
Waa walaalo.
Waa walaalaa.
Halkay galayaan marka?
Dee ilmo Cismaan weeyaan, Cismaan baa dhalay, Cismaan Khayr baa dhalay.
Okay.
Ilmadahayn Axmed Yooni Cismaan madahayn?
Haa.
Ya.
Haa.
Ilmaan Dudub Cismaan Khayr ahayn?
War annagaa balaayo aragnay, haye.
Haddaba halkaa markay taagan tahay niman yahow
Baashii baa anaga weynaan ku baranayna, ka waran, haye.
Markaad odaygii Jibriil markuu saddex uu dhalay, odayga Abukorna wuxuu dhalay saddex. Wuxuu dhalay Cabdi Abukor, Galaangal Abukor iyo Cul Abukor buu dhalay. Igida reewgaas halkaa ka dhig, nimanka reewgaas waa iga gaar ku darsan maayo.
Haye, haye.
Waxaan ka hadlaya ilma Abukor. Abukor, odayga Abukor wuxuu dhalay Galaangal Abukor, Cabdi Abukor iyo Cul Abukor. Haddaba Galaangal Abukor waa imise? Waa 18 reer weeye. Cabdi Abukor waa imise?
Ma galaangal baa 18 ah?
Haa, wallaahi suma wallahi waa 18 reer weeye, hadday 19 ba ahayn. Cabdi Abukor waa 12 reer weeye.
Waa 30 halkaas.
Waxa weeyaan Cul Abukor waa sagaal reer.
Haye.
Isku wadagee.
War waxa walaandheeruhu
Waxaan soo imaadaa mataqaanaa. Haddaba marka anuu ahay Cabdi Abakor, imisaan hoosu degaa? Waxaan hoosu degayaa eg Abakor iyo Cabdi iyo Aadan.
Saddex.
Saalax.
Afar.
Jiilaal.
Shan.
Xasan.
7.
Guuleed. Guuleedka Marka aan joogo waxaan isku nimaada 10 reer, 12 reer baan isku nimaada oo isku yimaado odaga sideedaad.
7.
Waliba ugu tagtaa Makadheere.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan isku nimaadaa halkaa 12 reer baan isku nimaadaa.
Bal Aftirso, Makaildheere imisaad ku tegaysaa adigu?
Waxaan ku tagaa dee 17.
Bal sii daa.
Eeg Axmed.
Hadda waanu kala naqaanaa ugo Gabiilina u kala yaqaanaa yaan lagu qaban.
Wallaahi bilaahi Tallaahi inaan mar been aanan ku daray.
Hayad aftirso waaye, aftirso.
Cabdishakuur.
Haye, maya, adiga mahay, magaca awowgaa ka bilow.
Xasan.
Haye.
Doorta waa la yaqaano, doorta aababa dawa la yaqaanaaba iyo awgii baa la yaqaano.
Bal ku soco, ka bilow.
Heesuu qoraya.
Xasan, 17-ka noo tiri.
Xasan.
1.
Faarax.
2.
Maxamed.
3.
Axmed.
4.
Eegada waa Xasan Faarax Maxamed Axmed Yuusuf.
War sug, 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 imtixaan baad galaysaa in adeero.
Aan kugu Shan jeer
Waxaaba intaan qoro dib ugu celin doontaa.
Shan baan ku haynaa. Shan baan ku haynaa.
Intaba intaan qoro toddobiyo tobanka haddaad dib ugu celin weydo waad dhacaysaa Hadoogo.
Shan jeer ugu celiya. Wallahi shan jeer igu celiya. Waa Xasan.
May, sug, sug, maxaa tiri? Xasan?
Xasan Faarax.
Haye.
Maxamed.
Haye.
Axmed.
Haye.
Yuusuf.
Yuusufa.
Haa.
Haye.
Buux.
Haye.
Axmed.
Haye.
Guuleed.
Haye.
Xasan.
Xasan kale, haye.
Xasanka waxaa isku imaadaa markaasi 12 reer.
Haye.
Imisaan iyaan kasoo tirsaday ilaa Guuleedka.
Hadda intaa soo tirsatay ma taqaanaa?
Diba kugu celiyaa.
8 baad hadda maraysaa.
Haa, halkan waxaan soo imaadaa 12 reer. Haddaba markaan 12-ka aan taagannahay waa Guuleed.
Makadheere tag baa.
Xasan Saalax Aadan Cabdi Abakor Makaldheere, shan masiita saddex kaloo ilaa Makaldheera.
May, dee shantaa waxaa loo geynayaa 8, marka waa 13 baad ku tagtaa Makeeldheere.
Ya.
Makeeldheere 13 baad ku tagtay.
Ikaad hadda halkan ilaa Guuleed imsaan ku imid soo isteemay.
Haa.
Ay, Xasan igu dar.
Dee Xasan waniga kugu dambeysay 8. Waa Xasan Faarax Maxamuud Axmed Yuusuf Buux Guuleed Xasan kale.
Jiilaal igu dar. May. Aan kugu celiyo.
Haye.
Haddaa wax qalday hadda gasa.
Haye.
Xasan.
Haye.
Faarax.
Haye.
Maxamed.
Haye.
Axmed.
Haye.
Faarax Mdeme Yuusuf.
Haye.
Guuleed de Yuusuf Buux.
Haye.
Axmed Guuleed.
Haye, 8.
Waa imis?
Oo 8.
Xasan Jiilaal Saalax.
11.
Aadan.
12.
Cabdi.
13.
Abakor.
14.
Makaldheere muusan ahayniyo.
Dee waxaad ku tagtay 13 baad ku tagtay waalan.
Afar ya.
13 baad Makeeldheere ku tagtay, iimaanka Allah kaa qaado.
Haddaba ninka ugu laandheeraysan ee Jibriil Yuunisee reer Maxamuuda wuxuu ku yimaadaa 13.
Haye. Dee Jibriil buu ku tagaa 13.
Wallaahi billaahi tallaahi nin aan iga laandheeraysan ma jiraniyo.
Jibriil buu ku tagaa 13. Aan bal hadda Gabiley aan weydiino
Wallaahi billaahi ku Diyaasoo Gabiley wuxuu ku yimaadaa dee kuwiisa ku yimaadaa meesha Muuse Makaay.
Aadan imisuu dhalay Gabiileyna aynu wareysano de.
Adeerow, maya, ee horta de sida xaqiiqada ah wixii faara mise de wixii xaqiiqa ee ummaddu wada garanayso. War Makaildheere waxaa ugu laandheersan ree ugaasoo nimankaasa 19 ugu tegay, soo wad garan.
Haye.
Makaildheere waxaa kale waxay ugu tagaan lix lix iyo sideed sideed iyo shan shan iyo ugu tagaan. Waxaan uu kuu tirinayo waxaan uu
De u kaadi, de u wadaa wixii Gabiley.
Waxaan uu kuu tirinayo ee uu ina leeyahay Cumar iyo Cali iyo magacaantii hore odayaasha maba
War wallaahi billaahi tallaahi waxa ugu laandheeraysan boqorka wey.
De qaamus u kaadi de.
Ugaaskan lagu sheegayaa ina 90 ugaas ma dhahin.
Qaamus yarkaas daawaan ku hadle.
Horta waxaa ka qadan Gadabuus ma taqaanaa?
Hee.
19-ka walaa ismay dhalin. Qaar baa wada joogay oo hadda ma taqaanaa. Waxaa wada joogay Ugaas Nuur iyo Ugaas Doodi Iyo ugaas maxaa dhe Rooble way talinayeen, rag way talinayeen wey oo waa joogay. Maxaa qaldan?
Eede bal horta Gabiilayna u yardaa Isna wixii ha yar taxliiliya.
Ugaasas bay dhaleen walaal. Wallaahi Billaahi tallaahi soog meli riyowgaas waxay ugu tagaan Makaaldheere lix ama toddoba. Nimanka ugu laandheersan Makaaldheere walaa waa boqorka wey. Wallaahi suma wallaahi waa boqorka weeyaan. Wallaahi suma wallaahi.
Bal u kaadi, Gabiilayna aan dhegaysanay waay.
Maxaa qaldan? Kuma sheegaya.
May, bal Gabiilayna u yardaa abwaanka de aan ixtiraanay.
Warmaya ee haddii
Gaybusho wa dodolin baniyo.
Way haddii ay dee cidi baa waxa la dheeranimo ugu tegay sure, waxa weye nimanka reewgaas baa ugu tegay adeere. Wixiina kale anigu waxaan u ogahay lix iyo toddoba.
Awaan codkaaga hooseeya, kor qad.
Ba horta kor qaad baniyo aan shuuray.
Waa niman walabaya.
Ah.
Hoos buu yar aaday abaan.
Iminka ma lay maqlaa inaad?
Haa, hadda waa nadiif.
Hadda maqlaay.
Ah, maye, horta dee haddii la idhaaho waxa weye nimanka ugu laadheeraysan marka dheere waa ree ugaas, nimankaasaa 19 ugu tegay. Nimankan kale idhaadeerow 8 iyo 7 iyo 6 iyo qaar baaba meelaha shan ka gala sida xaqiiqada ah. Ma dheera aftirkoogu ma dheera intaan garanaya anigu dee aba ay dadku garanayaan. Balse haddii la idhaaho abtiryaa ugu badan nimankaa Jibriil Yunis, weliba nimankaa waxaan umalaya Axmed Yunis, Cismaan Khayr, Jibriil, nimankaasaa waxa weye ugu dheer ilaa iyo waxa weeyaan iyaguna 18, meelaha 19. Nimankaa ilma Maxamuud Yunisna iyagana laftooda waxaa la sheegaa ilaa iyo intaa haddayna kaba dheereen halo ilaa 20 ay gaadhin ayay ugu galaan odaygii waxa weeyaan Jibriil. Markaa dee niman ree ugaas iyaga oo meesha maraya inaad tiraahdo qaamuusow abtirbaan meel wax ugu galaya, de anugu garan mayno meesha aad ka keentay marka waxaan aad tirinayso. Midda kale, odayaashii hore mid ha kuu sheege in adeero magacaantan aad tirinayso maba lahaynba hadda soo madgaran. De markaa garan mayna meeshan aad ka keentay waxan aad tirinayso iyo meeshay ku qoran.
Horta niyo magacaana garanay oo meesha maan keenin. Ilaahayna igu yahay aan magaca ugu maantirsaday, laakiin waxa weeye midna kuu sheegayaan adeerow, 19 ugaas ee laguu sheegay waxa weeye qaar kala dambeeye 2 sano oo xilka isku wareejiyey oo ilmaadeer ahaa ama waa dhashay weeye. Hadda waxaa xilli weytirinayay Ugaas Nuur iyo Ugaas Cilmi Dheere iyo maxaa dhay Ugaas Rooble iyo Ugaas Cilmi Qorfaa. Afartaas ugaas ee la tirsadaaba
Oo isku waqti bay soo gaadheen.
Haa, way joogeenba.
War ninkan baa ree ugaas buu madaxa
Soo kusu gabiyey Cilmi Dheere iyo maxaa Ugaas Nuur ilmaadeer bay ahay. Ugaas Nuur baa wuxuu dhalay Rooble, ma wuxuu dhalay Ugaas Doodi, Doodina wuxuu dhalay Rooble dhalay.
Qaamuusow, dhegeysan adeer.
Fiir hadda, marka waxaa weeye horta ani 90 ugaas laguu sheegayaay inaad aniga dheera.
Gabileyo ninka marmaya Ninka
Haddii makaaldheer uu sheegan laan dheerin horta ana laan dheera.
Shan iyo
Ama reer
laan dheera walaa.
Ninka ugu laandheersan baa 15 Jibriil ugu tagaa.
Wallaahi billaahi tallaahi baan kuli ninka ugu laandheeraysan Jibriil Yoonis waa reer Maxamuud.
Baa kuli Jibriil.
Reer Maxamuuda ninka ugu laandheeraysan iyo reer Axmed ugu laandheeraysan moogti.
War waan War boqol reer baa, boqol reer baa abtirsiintiisu dheer tahay, ninka ugu laandheersan baan ku
Afartan ugu Muuse Makaayil. Ninka ugu laandheeraysan ee hadda dhashay wuxuu ku imanaya Jibriil Yunis ee reer Maxamuudi iyo waxaan kuli anaa sumid aniyo.
War horta, war Qaamuusow, waan isla horta abwaanada waan salaamay.
Waan kaa qaadanaya soo.
Ragga kale meesha saaranba horta waa runoo laandheeranimada iyo waxaa mid ugaasyadii waxaa inaga daa abtirsiintoodii waxaa cadow dariiq baan joognaa inakoo egsaa iminka aad u abtirsanayso reerahan kale nala tirtama way ka dhacaan afkay ka sheegtaan, laakiin hadday abtirsadaan iyaku odaygii Isaaq ama odaygii Ciise bay 12 iyo 13 ugu tagaan.
Sidee bay u yimaadiin be?
Ha.
Sidee bay ugu tagaan be? Taanaa qaanba dee soane Ciise muu dhalay.
Ha, 12.
Wallahi ceelay waxay ugu tagaan lixood bay ugu tagaan hooyaday ceelay waxay ugu tagaan dee lixood bay ugu tagtaaniyo.
Markaa taa ugaasi adoo landheeranimadaada baadhaya ugaasyadii.
Haddaba nimankan waa saynaa ilmaadeeradaya.
Detailkooga ka dhactaa ka dhac wixii kale.
Niyo dhegeysa miyonisu ay nin makaldheeraan ahay, nin waxaan ahaa boqor makaldheera. Dhegeysta waxa weeyaan haddaba Muuse Makaayil waxaas Niyo markaan Muuse Makayl aanu nahay.
Afartan ilmo Yoonis adeerkood inaad tahay ma ogoshahay? War afartan ilmo Yoonis adeerkood inaad tahay ma ogashay horta?
Horta waxa weeyaan Gadabuursow nafaam waa Muusafiin iskala qadqaadaya, waa bahaa Muuse iskala qadqaadaysa weeye. Intaan noo fahma waa shil buusi waxaa iskala qadqaadayaa annaga laandheerayaal ilaahayna
Muusafiinka inoo daatay makaahiilkeena.
Dee macnaha waa
Makaahiilkeenan ku daa.
De waa tusaale wey.
Haye.
Marka waxa weeyaan dhegeysta nimayow, ilma Yunus dhegeysta. Ilaa qarnigii 1850-kii baan ishaysteen Makaldheere iyo ilma Yunis. Nimankaa basan ayaa diyaa maalmaani soo waxay yidhaahdeen waxaa lagu yidhi
Adigu afartan ilmo Yoonis miyaad ma deegaan baad ma tirahaan baad u leeg tahay ma deegaan baad u adigu
Markaasay basanay soo basanay soo kaxaysa dameere waxay yidhaahdeen faraskayga dhashiisa dhaqankiisa la yaabi waa gabyeen mowt.
Haye.
Waxay yimaadeen dameer meesha halkii ilmo Yunis iyo Gadabuursi farta ka yimaadeen bay uga isugu yimaadeen dameer. Markaasuu ugaasi waxa dameer kale. Markaasuu yidhi odaygii basanayo faraskayga dhashiisa dhaqankiisa la yaabiye madhay daatayba marka aan dhab idhaahdo ee lagu dhukaa taallo madaye dhego dhashiis dilayaa dheerayaa socodkiisu madiinkayn ka baxo dhufa sii galaya.
Haye.
Wuxuu mataqaanaa ahaa cantaalaha galabtii marka aan dhab idhaahdo caryada ka dhacaysa macaqaano tufa.
Haye.
Marka waxa weeyaan odaygaa basanayna imtixaan buu ahaa. De horta gabyo fara badan baa jiro ree musamaka dhexdiisa isku mani jireen de Gabiley baa hayaba.
Adigu qaamuus Afartan ilmo Yoonisaad adeerka u tahay.
Intoo badan. Uni adeermihii meher bauna waxaa basanaya u sheekeeya, waxaa basanaya u sheega goob. Waxaa goob u sheekeeya inaad ilmaadeer baanu nahay.
Haye.
Wallaahi billaahi ta ilmaadeer baanu nahay, adeer inimiihi.
Okay, afartan haddaba ilmaadeer eegi dhegeyso.
Midaale qaniyo ani waxaa Ani waxaa sheegi maysaan.
Haye.
Waxaa basnaya u sheekeeya.
Haye.
Haa.
Haddaba afartan aad ilmaadeerka tihiin way kaa badan yihiin, way kaa deegaan badan yihiin. Iska daa wax kale, Aadan baanad gaadhin, Jibriil baanad gaadhin, Nuur baanad gaadhin, intuba way kaa tira badan yihiin. Mid kastaaba wuu kaa badan yahin oo wuu kaa deegaana badan yihiin.
Mid baan aaminsanahay.
Nimankan maad tol ka dhigatid?
Nin baan aaminsanahay.
Hee.
Horta Makaldheere Muuse waxaan ahay Yonis Muuse.
Haye.
Ma aaminsan inay kala badan yihiin, waxaan aaminsanahay Makaldheere inuu ka badan yahay weliba.
Ma afartaba?
Wallaahi billaahi tala marka afartan la isu geeyo waxaan aaminsanahay Makaldheere inuu ka badan yahay.
Makaldheera afartaba ka badan?
Haa. Deegaan ahaan iyo tira ahaan waxaan aaminsanahay Makaldheere inuu ka badan yahay.
Haye.
Marka Jibriil Yunis iyo Nuur iyo Aadan iyo Cal laysku daro waxaan aaminsanahay marka Ugaas Samatar iyo Ugaas Cabdille iyo Cabdi Abukor iyo laysku daro Galaangala Abukor iyo Cula Abukor waxaan aaminsanahay inuu ka badan yahay Makaldheere.
Waa
Waan ku caddaynaya.
Nimankani eg dhegeyso.
Hadda Tusaale ku siinaya.
Hee.
Ilaa Guuleed Kaadi, tusaalaan ku siinaya.
Warmay Etoobiya marka la joogo. Haye.
Ilaa Guuleed hadda waxaan ku imiday sumay dee sideeqoda.
Haye.
Halkaa markaan ahay nin Cabdi Abakor ah waxaan kala baxaa halkaa markaan taaganay Guuleed. Wadoon Xasan, Cabdi Xasan, Geela Xasan, 12 dili baan kala baxaa.
Haye.
Oo ciida ka badan.
Haye.
Adiguna marka aad tahay nin ree Axmeda, marka aad tahay nin ree Maxamuuda, marka aad tahay nin ree Faaraxa, iska daa kuwan xataa dudu Cusmaanka waxaas ku timaadaan oday lixaad
Waa Yonis Cismaankan baad tirinaysaa hadduu ogow.
Waxaas ku timaadaan oday lixaad.
Haye.
Oday lixaad baas ku timaadaan.
War Yonis Cismaan iyo Makaldheere keebaa badan?
Inaad ii kaadi. Yuusuf Cusmaanka hata adikaa qadqaadaysa waxaa isku yimaadaan waa oday lixaad. Annagu Cabdi Abakorna waxaa isku yimaadaan 12-ka reer ee Cabdi Abakor isku yimaadaan oday sideedaad.
Haye.
Kee ma marka kee laan dheeraysan? Annaga waxaa isku yimaadaa odayga sideedaad 12
Deada ka laandheeraysa marka afartan ilmo Yoonis bafaan baan meesha ku haynaaye.
Gaanaa waa ka laandheeraysan.
War ilaa shoodaaba naga laandheeraysa.
Waxaa ka laansan dawaacada
War waxa faan baan meesha ku dilay dadkan iyo
Ilaahay waa faan.
Yaa ku haysta war qaamus?
Meesha hoose waa waawey. Wallaahi billaahi tallaahi ree Axmed iyo ree Maxamed waxa isku
Qaamus maqal ma jira?
Abwaankan aan siina Gabiley haa sii daa.
Yaa
Abwan waxaa isku waa dowladii lixaad.
Saaka yaa Kugu haysta maya, saaka yaa kugu haysta inaad waxa weye ka laandheereysantay? Cid baa dood kugula jirta.
Cidba.
Cidba dood kugulama jirta, adigoo baa xiiqsanay inaadeer isdeji, waad laandheeraa tahay, waad naga laandheeraysan tahay yaa.
Dayna dee aad makamaha Jibriil ma noqotay dee aadan goma Jibriil noqoto wala Jibriil ma kaada.
Dee aadanku muuna yooniskan aad ka sheekeynaysaa?
Dee walaa Jibriil baa hadda laga hadlayay.
Halkeed goonida isagoo ku soo
Waa cabda kule Jibriil baa laga hadlaya, dee maxaa dhex keenay dee aadankana?
Ee aadan muuna muuna afartii ilmo yoonis ahayn aadan isagoo xaguu ka yimid?
Aadana markii Dee Walaa marka afarta ilmo Yunis aan idhaahdo horta waa kurtino.
Haye.
Waa kurtin, waa runtaa marka adiga lagu dayaa.
Iminka Nuur oo kale Wallaahi wallaahi suma wallaahi sumay Nuur oo kale ma rabo dhinac lagu jabiyo, waa laba kurtin wey, waa Faarax iyo Nuur. Nuur baa laga degayaa, waa Ibraahim.
Oo meesha Nuur kulama saarna.
Horta waa Faarax.
Iminka iminka usoo ilaa waxa weye Jibriil baa la hadlaya, aadan lama hadlay, Nuurna kulama saarna ee Nuurka kula doodaya markaa aawe, Nuurba ma saarna meesha.
Maya. Dee maya, isagaa waxaan dee soo dhigay.
Yaa.
Horta inaad kurtinaad tihiin huuhaa meesha ku jooga caawigiid waxay gaartay mataqaanaa. Makaal dheeraa la arkayaa, waxaa la xawsanayaa qarnigii 18aad iyo kii 19aad iyo boqortooyada Makaaldheer la xawsanaya. Waxaa leeyahay waxaa soo noqota marka aan boqortooyadii kan cidhibta saar Makaaldheere madaxa kee joogso nacala aabihiinii midgaa ku yaalayo. Anigu waxaan ma xusnin be kaale Makaaldheere ma addoomo hayda inaa laabdika ima yeeriso maxaa qasab qolkan aadaya renuur aloodhaya waa kii Makaaldheere hii ka wada gaadhaya, kan aadan Junus hii ka wada gaadhaya, kan maantaya aadan hii ka wada gaadhaya. Aryaa Makaaldheere se Makaaldheere.
Oo waaban ku faanaa Makeel dheere in adeer.
Yunisow, Makaaldheere waa boqortooye weeye kuwii fardaha noo martan wala midhaa qaabila caaqadan wallaahi bila midhaa qaabila qaamuus baad ka cabaadaysaan huujkinee gaadhay.
Haye.
Makaaldheeran baa la xawsanayaa oo hiikooda gaadhi waxaa xawsanayaa ama fardahay meedhayeen iyo say noo soceenayo. Odayaal waxaa tihiin family, waxaan yaqaanaa ilmo Yuusuf, waxaan yaqaanaa family 1991, 1991kii unba ka ban taariikh ku banta wala wixii waxaa ku horreeyey ilaa Nebi Yuunis, ilaa nebigii. Annaga waa tirinayn, annaga boqortooyo ahayn, annagaa saldanad ahayn, annagaa noo soogtay.
Waa zero. Boqor adiga yaa ugaasyada kaa dhigay?
Midhaa qaabila.
Mayna niman ilmo yoonisa kaa dhigin oo booska ku sahlan.
Oo kaale intaa dagaal bay ku jirtay.
Ile Maxamed Casan haye, Maxamed Casan kaaga qaadna.
Adigii kan aadana ka hooseeyo habeen midaan seexanayo intaa waa soo gabiyeyseen, waad igu haysteen xilka, waad igu haysteen wala.
San kuugu hayna waa adaaba kugu ilaalinayna.
Ciidda Gadabuursi kale ima haysanay, ilmo Yuunus ma haysteen, inkaartan kuwan ku dhacday ilaa hata TikTok ay u haysta unbaa ilaa xilligan awoweyn haystanayo.
War sawtaan odayga taageersanaynin ka ilaalinayna.
War Qaamuus yaa haysta? War de qaamuus anigu kuma fahmin saaxib, cidda ku haysata ee ku ariyanaysa bal hanu kaa ridde waa ayo waxaan ku ariyanaya waa ayo la arki.
War way eriyanayaan. Ilmo Yuunus baa eriyanaya Abwaan ilmo Yuunus baa erinaya.
De aawe haman arkaaba anigu cid ku ariyanaysa inaad arko.
Aagu erinayaano doosay ga jiraan ma garat.
Aye. Maxay ku yidhahdeen markaa? Imtixaan nimanka ilmo Yunisno imtixaan maxay ku leeyihin markaa? Sandanadii ku diiday.
Imtixaan wey. Makaldheero ma arkeen baddaa bashanaysamaniyo.
Ba Ilaah baa kugu
Xawsanayaan boqortooyinkii wixii waxay leeyihiin, wallahi waa soo noqday ee qabada bashanaysa moogta.
Haye.
Family 1991 qabada bashanaysa wala.
De adna ma ka gabayda marka arrinkaa imika oo Haye, sida.
Waan ka gabiye, waxaan idhi Ogobay dhawaanahan ma tirin gabaya dhaadheer. Horta gabaygii hore waad ogeeda Cilmi Dheere, kanna anaa tiriyey waxoogoo seegiin.
Sida.
Ogobay dhawaanahan ma tirin gabaya dhaadheer, dhirbaaxad iyo ushii baan ka dhimay sanadii dheeraad ee dhugashada odhaahdiyo murtidu waa dhaxal awoowaad. Gabayguna anuu ila dhashoo laygu dhici waa dhirtu kala fadilan umidbaa kaynta ugu dheer dhigri iyo waxay kala noqdaan dhuurta aan jabin dheeshina ma guurtiyo tafeydhina la saaraaye dhaashada makaldheera iga badan intay gabadhacaysaan xeedheerayaashii wixii dacwo dhaga faallooda dhaartii timaadaba qisay laga dhuraayeen ee dhaxaliya abbaa lagu hirtaa iyo dhaxal awoowaade dhibadii ugaasuun anoon dhuga beedhin dhirbaaxu la dhici jiray dhiba odayadiinni gabayana intii lagu dhuftay dhiga barjoobeen, gabayana intii lagu dhuftay dhiga barjoobeen afartaa dhameeye qalbiga dhaba makaa saaray afkaan dhibsanayeen idinkaa naarta joogtay.
Horta kuwan waxoogaa carab lahay.
Afartaa dhameeyey, bal intaa kale.
Afartaa dhameeye, qalbiga dhamac baa kaa saaray.
Hay.
Afarkana dhidhiibsaan ku yidhi, adaa naar dhex joogsaday.
Adaa naar dhex joogsatay. Acuudu Axmed, odaygu iyaguna maxay kaga jawaabeen markaa?
Dee kama jawaabinba.
Kamayba jawaabinba. Dee markaa way ku yaseen.
Dhalashiya abbaa lagu hirtaa iyo ee Dabadii ugaasnuur balfidka waryaa.
Waar ilmo Yooniso dani kuu soo jawaaba. Way ku yaseen, way ku yaseen. Dani kusoo jawaaba.
Maxay Dee kama sheegi karaanbe.
Way ku yaseen. Alla
War maxaa yasida keenay? Gabayana dhaaf, kuwan dhaaf, ilaa awoogood bafira daniyo dhashina ma guurtiyo tafeynayaan la saaray dhaashadii uga ha dhashina ma guurtiyo ha tafeynayaan la saaray dhaasha makaldheeraga badan inta gabadha caysaan xeedheerayaasha wixii dhaco dhago faalooda dhaarta badda qisa laga dhuraayeen ee dhaxaliya abbaa lagu hirtaa iyo dhaxal awoowaaday dhabadii ugaasno anoo ooga beenayn dharbaaxoo dhici jiray dhimo odayadiinni gabayana intii lagu silaga barjoobeen kuwan dhaaf ila awoogo baan iyo wala jawaabi jirniyo gabayana intii u silaga barjoobeen.
Waa dhamac.
Gabayana intii lagu silaga barjoobeen afartaa dhameeye qalbiga dhacma kaa saaray.
Qalbiga dhamac ma kaa
Afartaa dhameeye qalbiga dhacma kaa saaray.
Qalbiga ma dhamac baa la iska saaraa? Inna lillahi.
Ware waxa weeyaan meeshan niyow.
Waxa qalbiga dhamac la iska saaraa.
Adkaanaysa.
Maxayba jawaabayaan ya.
Gabayo horaa jiray kuwanna waxa weeyaan
Horta qaamuusow, dee suginaada horta intaa yara falaqaynaya. Horta qaamuusow, saako oo dhan waxaad noo sheegaysaa Cabdi Abubakar inaad tahay laandheeraan ahay, Cabdi Abubakar baan ahay, waan duulaa anaa dad makeeleerahoo dhan anaa ugu laandheerasa. Iminkana ugaasyadiibaad waxa weye ku baanaysaa. See markaa waxu jiraan in adeerow? Maxaad Cabdi Abubakar gabayada ugu soo dari weyday?
Waa waree.
Maxaad reerkii aad nagu wareerisad madaxa nagaga qaaday saakoo dhan dhegeysanaynen kala baranaynay aad lahayd waa waxaan ugu tagaa 19, 20, ree ugaas anaaba ka laandheersa, ree ugaas waxba maaha. Way isku xigxigeen.
Aan kuu sheego.
Sacuudigana haddana dabada u noo qabtay ugaasidii
Nin waxa weeye
dee Cilmi Dheere waa ree ugaase.
Muuse
Ma dhegeyso, dhegeyso qaamuuso.
Ii kalba.
Daba hadalku meel buu taagan inaad ka jawaabta, haddii kale waxay noqonaysaa wixii Hadalka waxaad uga jawaabtaa nimankii aad inoo sheegaysay Cabdi Abubakar gabayga kuma jiraan, kan dambe ree aad leedahay Cilmi Dheeraa tiriyena kuma jiraan, iyagu gabayama le miyaa reerkii aad sheegaysay?
Aan kaga jawaabo. Horta kan aan tiri horta waa Cabdal Kurwey, waa fura Cabdal Kurweeyaan qaamuusa sameeyey, waa nin Cabdal Kurwey. Hadda maasha jirto waxaa ka dhex joogiyaa waa Cabdal Kurwey.
War qaamusi dhegeysanaad mid has Eeg, waxaa tiri Cabdi Abubakar dambe mid eeg, mid ha fahano annaga iyo mu iyo dadkina dhegeysanayaba.
Ii kale waa
Cabdi Abubakar waxaa tiri Jibriil bay la dhigmaan, gabaygana kuma jiraan Cabdi Abubakar, reewgaas baa ku jira. Sideed markaa adiga oo gabaygii aad ku soo darinba Cabdi Abubakar oo halkaa iyo halkaa deegaanadoodii iyo libintoodii iyo war bal hal qofoo Cabdi Abubakar oo la garanaya noo sheego caana.
Waxa weeye
Ilaa nimanka reewgaasi naga daayay. Cabdi Abubakar hal abwaano Cabdi Abubakar oo caana oo la garanayo, amba taariikhii hore amba wax dhigay amba ilmo Yoonis xitaa ilmo Yoonis dhegeyso, ilmo Yooniskan aad ka hadlayso iyo Jibriil iyo Nuur iyo Aadankan aad ka hadlayso, Cabdi Abubakar u gebiyey weligeed mayba dhicine, ree ugaas bay isku gebi jireen nimankane.
aan dib u laab. Niyo waxa weeyaan-
Adigu ree ugaasna mati, nimankii hore gebi jireen laisku gebi jireen mati. Waxa lagugu soo jawaabi lahay waa waxa anigu iminkaan kuu sheegay oon ku lahaa war ina adeer nimanka waxay ku yaseen baad qabtaa. Haddii aad nin ree ugaas tahay oo soo gebiyey waa lagu jawaabi lahayo gabayga waxbaa laga odhan lahaa. Anigu xaqiiqadaa kuu sheegaya qaamuuso ku meermeeraysan maayo. Haddaad laakiin Cabdi Abubakar tahay, ilmo Yoonis walaa Jibriil walaa Nuur walaa Aadan walaa Cali cid kuu soo jawaabaysa ma jirte. Iska sii daa gabayadaada haddaba.
Bal ii kaad mulka marka. Horta ima makaldheeraha kala leflefi, makaldheera makaldheere hakeel waxba makaldheeraha kala leflefi. Inay Yunis baa tahay, ina makaldheeraan ahay. Yunis Muusaa tahay, makaldheer Muusaan ahay. Muxuu ahaa maxaa dhahay Cilmi Dheere hufanow idaha Muuse Dari iyo Ibaree Yunis. Waxaan ku aqaanaa inay Yunis baan ku aqaanaa. Muu kala qaadin, muuna odhan kana Cabdi iyo kana Abokora iyo kana Ugaas. Muxuu yidhi? Hufanow idaha Muuse Dari iyo Iba reer Yunis Awow iyo awow iyo inta oda ka soo gaadhay waa wada ugaas iyo kuwa xusaarnaay. Adiguna hee agnaan baa tahay iyo oodan ku dhalay. Adiguna Yunis baa tahay, adiguna Yunis baa tahay iyo oodan ku dhalay. Ifka dhaafa ilaa aakhiran kuugaas noqo.
Horta qaamuuso horta qaamuuso inaad
Marka waxa weeye halkaasi ugaaskaasi muuna kala qaadin, ugaas iyo Cabdi iyo Galaangal muuna kala qaadine.
Horta qaamuuso maye si war horta qaamus
Idna wiisa saaray oo kurtin buu Yunis ku sheegay.
Gabiilayna hadalka u yardaada.
Marka waxa weeye ii ka halka aan soo dhigo abwe.
daa Wadame waynu sheekaysannahay horta.
Abwe halkaan soo dhiga haay.
Horta stage hay waynu sheekaysannahay.
Abwe halkaan soo dhiga tahay.
Tamee maxaa hada soo dhig, waynu sheekaysanaya.
De horta ii kaada haaya, de haay de halka de aan ku soo dhigo.
Bal waayo soo.
Ugaas Cilmi halkaasi ilmo Yunis bay ku sheegay, anana mu kala qaadine, kuwa ubaxu saarnaa buu nagu sheegay. Wuxuu yidhi mataqaanaa hufanow irdaha Muuse Deri iyo idil Barriye Yunis, awow iyo awow iyo inta uda ka soo kaadhay waa wada ugaas iyo kuwa waxba saarnaa. Adiguna agnaan baa tahay Yunis kuwu dhalay, ifka dhaafa ilaa aakhiran kuugaas noqon. Marka ilaa aakhiran kuugaas noqonayaa waxaa lahaa Cilmi Dheere aad Yunis buu kula hadlaya walaa. Marka waxa weeyaan caawana waxa soo fadhiyaay horta waa Cilmi Dheere iyo iyada waxa weeyaan ninkii aad Yunis dee soo gabiyey. Waa laba ogaas weeye wala, waa laba abgaan weeye, baasho adkaatay. Marka waxa weeyaan niyow Gabilayow xilligaana saasaan idin lahayn, hatanna dee meesha waxaa jooga dawaa qaamuus. Marka annaga hana kala leefin, ilmo Yunis baa tihiin, ilmo Yunis Musaa tihiin, ana ilmo Makadheere Musana wala.
Ama adun baan la dheere sheegtay, Gabiilayna sii hadalka.
Wasa waxbaan kala qaad.
Horta muu Faaraxow, muu Soomaaliyo in adeerow, ninkan horta cid la doodaysa iyo cid waxa weeye horta dee meegla haysata ma aragno.
Waa run.
Waa xiiqsan yahay oo waa adiga arkaya, waa qaylinaya, ana kala saarin. War aniga kumanu kala saarin, inaad adaa iskala saarayo halkan joogayo, midna laandheere ku tilmaamay, midna laangaab ku tilmaamay. Annagu kumanu kala sheegin qaamuuso. Annagu ma annaga ku odhanay laandheere iyo laangaab isku kala sheeg? Adiga unbaa in adeero halkan adigoo ka qaylinayo la reeb ugaas, anaa ka laandheeraysan baan kugu soo koray. Iminkana ree ugaas gabayadoodii baad waxa weeye ku baanaysaa. Adigu markaa ree ugaas ma tiide, orod qof ree ugaas oonu la gab. Anagu ree ugaas baanu la gabi jirin. Adigu ma ree ugaas baa tahay qaamuuso? Nin ree ugaasa ma noqon kartaa? Ma noqon kartid. Markaa nimankii ree ugaas haddii ay meesha soo korayaan oo nala gabayaan, annagu nimankaasaanu wax iska dhihi, weligoodna iska dhihi jirnay. Laakiin adigu Cabdi Abubakar baa tahay, weligaa laguma gabiyin, xitaa waxa weye laguma jawaabin oo adigaaba sheegaya oo iminka nagu lahaa waxa weye laima soo jawaabin oo ilma Yunis cid ii soo jawaabtay ma hayo. Awowgaana ma gabiyi jirin anaa kule. Hadduu jiro hal qof oo ilma Yunis wax soo yidhi oo Cabdi Abubakara amba Nuur amba Jibriil amba waxa weye Cali amba ya ma jiro, basana ay xitaa u gebiyin nimankan aad ka hadlayso. Waxayna afguduud bayna u gebiyin, gadabuursiga kalena u gebiyin. Cabdi Abubakar kan aad sheegayso weligood erey may tirin. Waxaan aad iminka adigu aad akhriyaysa qalbigaa dhagax ka saaray iyo qalbigaa dheeba ka saaray iyo qalbigaa luula ka saaray iyo waxaan aad inaad la socotana wax lagaaga soo jawaabaya ma ahan, mayna dhicin. Marka dadka isku taytalkii dee ha wada hadlaan oo ha wada gabyaane, adigu qaamuusunba dib inaad u fadhiisatid. Annagu midda kale mid ha kuu sheegno, annagu inaadan sideedaba haddaan xaqiiqada kuu sheego, annagu makaldheeri waxaa ma qorno. Nimankaa ilmo ugaasu baanu la hadalnaa, la kaftanaa, wax odhannaa, wixii kale annagu inaad waxnaad ka hadlaysa iyo makaldheere iyo waxaan adigu qaado oo xakee degi jirteen? Meesha degi jirteen maxay ahayd horta? Meesha aad degi jirteen maxay ahayd in adeer?
Mid baan kuu sheegaya horta niyow.
Xerogeel geyso, xerogeel.
Horta Aadan baa tahay.
xerogeel geyso. Waxaad ka hadlayso.
Horta nimankaa reer Nuur iyo
Xerogel kale hatuu degan yihiin horta Gabil.
Horta muur gaba.
Waar waxaan xerogeel xitaa Bahal Abubakar baa la deganay ma Ma ay degin gabar garan mayno inaad.
Awooyey muur gala. Dawala muur gala bal. Awooyey muur gala. Muur gala.
Waxaan wayna wereerina, waa nagu qaylinaysaa.
Dawala muur gala haay. Way sale muur gala bal. Waa shan.
Suga hadalkaa kuu soo dhigay, qaamus idhaahda ritolaate.
Ma soo dhigay.
Kuu soo dhigso. Marka idhaadeerow Cilmi Dheere nin laandheere ah oo reewigaas u ah. Haddii aad taariikhdiisa ka sheekeyna, nin reewigaas baan uga sheekeynaa. Adiga taariikhdiisa adoona garanayn, taariikhdiisana ma haysid. Hufanaad ka hadlaysay, Hufan cid buu yahay maad garanaysaa? Yuu ahaa Hufane? Yuu ahaa maad garanaysaa? Cidduu yahay ma garanaysid. In adeero markaa taariikh aanad hayn iyo dad aanad garanayn, Cilmi Dheerena aqoon uma lihid sii badan. Hal gabay baad maqashay oo meelaha laga yara tirtiriyeyoo iridaha Muuse Deri iyo haddana qalbigaan dhagax ka saaraydii baa xitaa kusoo darsatay. Waxaan inaad gabayana kuu noqon maayaan, taariikhna kuu noqon maayaan. Ree Ugaasna adigu nagu diri maysid, anaa kula qaamuuso. Dhegeysa inaad dhegama leedahay, dhegama leedahay, meesha iska soo geline orodoo seexo cagamaydho, annaga ree Ugaas naguma diri kartid.
Marka haye.
Damay dhegeysan adeer, haddaad adigu Damay ma hadalka waa kusoo dhigaya, waa kusoo dhigaya, waynu iska wada hadlayna.
Galbal wada cadaas.
Haddii aad adigu ree Ugaas si kale aad u yara hayso ood nimankaas haysiin oo aad ree Ugaas iyo aad annagana hordhigi mayside.
Hoose nimankuwaba aniga muur galde, maxaa qaldan?
Hadalka kaaga bixiyo yara sugin adeer. Nimanka waa niman tola, waa niman ree Ugaasa, waa niman saldanada. Annagana hordhigi mayside. Haddaad sidiina inagu si kale isku haysiin, meel kale u mar. Soo mad garan.
Haye, muur galbal. Horta ugaaskuna waa aniga oo nin makaldheeraa, adna waxaa tahay inay Yunis baat. Horta midhaa liq ada makaldheeras muudimiya. Horta ugaasku waa nin makaldheeraa wey, anigu walaalkii wey, anaa makaldheeraa, adu matii makaldheere. In Yunis baata waxaa tahay oodankii la sheegayay baata, adna Yunis baa tahay, oodan ku dhalay baa tahay in adeer. Horta midhaa liq, midhaa liq, ma tihid, ma noqonaysid nin ina makaldheeraa. Ugaas waa nin makaldheeraa, anaa makaldheeraa, anaa ina makaldheeraa, adu ma tihid nin ina Yunis Muusaa tahay, anina nin makaldheera Muusaana. Horta midhaa liq gabili.
Hay reerkaad ku faanaysay siduu abwaanku ku weydiiyey.
Ya maxaa qaldan? Haddaan ku faanana anaa xaq u leh.
May aawo jifadaad ka ahayd?
Waana nin makaldheeraa Dee walaa muud gala bal Maxamuudo, muud gal.
May abwaanka dee su-aashii uga jawaabo.
Doodu ma soconayso. Su-aalahan ka jawaaba inaad
Dee bal muud gala balniyow.
May su-aalihii ka jawaaba.
Damay haynoola annaga sida ciyaala suuqa waxaan weydiinay inaad arka
Dee horta bal muud gala. Hala abaasan.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay madaxweyne adeer iyo nimada.
Ii kaadi una waan kaa qaadnay, soo dhowo.
Ka qadnayn adeer, soo dhowo.
Abwaan Gebili baan hadlayaa. Horta ugaasku waa nin makaldheera oo makaldheera Muusa.
Haye.
Ma aha nin Yuunus Muusa ma aha, waana aniga. Ma aha nin in Yuunus Muusa. Waxaan isku hayeen waxay ahayd makaldheera Muuse iyo Yuunus Muuse isku hayay. Laba Yuunus Muusa iyo hal nin oo makaldheeraasay midhaaliq aanu igu matelay, af makaldheero ku hadlayay, marna ma unu afgaas baan ku hadlayaay, af makaldheero ku hadlayay. Ay wuxuu kuu sheegayay inay Yuunus inaad tahay niyo.
De nimanka waan wada hadli jirnay buu ku yidhi, adigu maanu wada hadli jirin buu ku leeyahay
Wuxuu lahaa afartiina dhaadheer. Horta fiiri. Ii kaada waa wuxuu lahaa mataqaanaa afartiina dhaadheer kuwa dhuuxay baana.
Horta qaamuuso, qaamus inaad horta waynu sheekaysannahay.
Walikaa dowladda muur galbayd.
War horta
Afartiina dhaadheer kuwa dhuuxay baan nahay markuu ku leeyahay. Waay afartu waa Aadan iyo Nuur iyo Jibriil iyo Cali yaa dhuuxay marka waa makaldheera dhuuxay inay waxaada khaydeen.
Ninkan waa qof wala. Qof wala Bal horta qaamus, qaamuus, qaamus.
Walaal ii doonta muur galbay ee kiita gaadhay moogta.
War maya, waynu sheekaysanaynaa horta.
Ina
Inaad maygan aad haysato muxuu ahaa?
Ina adeer.
Waxaan aad hayso yaa
Qaamus wixii waa iska sheekatay in adeer.
Wala muur waa
Xaqi loo deji. Maya, dadkuna si ay kuu fahmaan inaad horta
Inaad dadku wayna fahmayaani.
Dad dee kuma fahmayaane, waad imika waa iska qaylinaysaa. Inaad eeg, su-aalaha ku weydiiyey, su-aalaha tartiib ugu jawaabo. Haddii aad marka adigu su-aala haysanayna weydii, laakiin haddaad iska qaylido uunu tadadaq iska tiraahdo qaamus kideed bay noqonaysaa inaad marka waxay noqonaysaa inaanu quraano kuuba jawaabi mayno.
Inaad eradayso.
Wallahi ee su-aalahan aanu ku
Kuma jawaabin marka aad leedahay horta waxaad ku jawaabtaa garan Awaalkamuu jawaabi jirinoo waa gabayga hadda aan tiriya ka tahay ee Lahaa gabay intuu tagay barjoobay ma kamid tahay awaalkamuu jawaabi jirin.
ee ee su-aalahan aanu ku weydiiyey Wara dhegeyso, wara dhegeyso qaamus. War waxaan inaad
Awowgaaba kamuu jawaabi jirin.
Dee qaamus hadalka wadaaga dee abwaanka dee inaad
Mee hadalkaan aale inaad hadalkaan soo dhigo.
Dee caawo dhan baad hadlaysa, isagiina minute hadduu hadlo ka dhex galaysa.
Maxaa qaldan dee?
War ha hadlo inaad ha hadlo.
Wixii waa iska sheekee.
May, war
Su-aashiisii uga jawaab laakiin.
War muyo, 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 ha Hadla in adeero wixii ka dambe uga jawaabi mayno.
Hadalkaan soo dhigaya. Hadalkan soo dhigaya waxaa kusoo gabagabaynayaa damqanaysaane.
May uga jawaabi mayno. War in adeer hadal uga jawaabi mayno wixii ka dambe.
Nin waad damqanaysaano, ilmi Yuusuf waad damqanaysaane. Hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, adeero, ana waxaanay ilma Makaadheer Muusana, idin waxaa tihi ilma Yuusuf Muuse. Waa isu gebi jiray ilaa 1800 iyo kalkay cibir isu gebiyey. Ugaas mado wuxuu lahaa afartiina dhaadheer kuwa dhuuxay baa nahay bay ku jirta gabaygiis. Haddii gabayga ah wuxuu mataqaanaa gabaygaasi, wallaahi bilaa toban haya waa dheer oo gabay dheer wey afartiina dhaadheer.
Sii daa haddaad hayso.
Ya.
Sii daa haddaad hayso, mise wuu kaa kala maqan yahay?
Waan sii deynayaaye, u sii daa isaga. Ha, isaga u sii daa, wallahi waan sii deynaya, bila waan sii deynaya isaga
Horta buyow ilaadeerow, horta buyow, hadalku wuxuu ku dhan yahay, hadalku wuxuu ku dhan yahay una hadal kale baynu ku qaadanay. Waxa weeyaan, ninkani ree ugaas ma ahan, umaynu gebiyin, inooma soo gebiyin, uma jawaabi mayna. Bal ka war.
Dadku waa intaasi ku dhanta.
Raalli ahow, raalli. Wallahi inaanu ku jawaabin. Haddii aad maanta aad iska qaylido dee kuu jawaabi mayna inaad nin ree ugaasa matid, annagaa kule. Raalli ahow. Awgaana waxa weeye lamanu sheekaysan jirin, adigana cid kula sheekaysanaysa ma jirtee. Orodoo iska seexa inaad rees wareerine. Qaamus isdeji markaa kuba garan mayno nin Ilaahay ayaa yaqaana.
Weliba dee Laandheer uu u sheegtay soo maaha kuwii ree ugaaska anaan ka laandheerisan buu yidhi, oo 19 ku aada.
Arbay ree ugaas inagu waynu ogolahay, waxaan kale ma ogolinay, naga daagnaada waxaan kale iska Waxaan kale ma garanba mayno.
Waa saas ba.
Waxa la waxay yihiin majimba majamba majimba majamba ya majahuurti madaxda.
Horta waxa weeye dee ninkan muud bagal malaya muud gaba.
Hey,
Dee kuu jawaabi mayno. Koodhana maxaad idhahdeen?
Gabaygaas waxaa taqaanaa.
Muurgal kuma jawaabi mayno koodhana dee naga dabaasha.
Dee muud gaba lahaa ee gabilay.
Dee ilaa aad xujada aad furto laguma jawaabayo.
Maba hadli mayno.
Ya.
War horta mad aragtay qaamuus muuyow inaad intaad TikTok joogto, mad aragtay weli nin ree ugaasa oo afka kusoo taagay ilma Yoonis iyo Jibriil iyo mooyaane?
Ha.
Ma aragti.
Horta su-aashaasaan ku weydiiye, ma aragtay?
May.
Inaanu haynaa gabaygii soo tiriyey ugaas gabaygu tiri
Sug horta qaamus, nin baa su-aal weydiiyey. Dee sug dee inaad
Dee bal horta yarkaadi qaamus.
faahiye. Waaryaa fiiri, gabaygii ugaas matar uu tiri faahiye.
Dee inaad horta nin baa weydiiyey.
Qaamus adeer aan sheekaysana de.
Ilaa hadda ma laga jawaabay?
Nin baa wax weydiiyey, sug inaad.
Sodihii yaacay maaha.
Gabaygan gabayga aad sheegayso Dee horta su-aasha kaaga jawaabo.
Gabaygii ugaas matar uu tiriye faahiye. Ilaa hadda ma laga jawaabay? Su-aasha iga jawaab.
Su-aasha ma kaaga jawaaba inaad si caadi oo dhiibli ma kaaga Ilan TikTok waan joogay.
Ha, iga jawaabay.
Muurgal waa yede, muurgal ina yar baato adnaane muurgal gabaygaasi dee muurgal waryaha muurgal.
Ba iga jawaab, ma hadlayabe.
Dee gal muur.
Ee, muurka gal dee.
Loo galo muurka gal.
Bal hadal.
Gabayga aad tiri ugaasamatar baa tiriye, ma tirine nin Cabdi Abubakar oo ina adeerkaaya oo la odhan jiray waxa weeyaan, war magaciisi muxuu ah ninkii joogi jiray TikTok, Cabdi Abubakare, ninkan ina adeerkiya, ninkaasaa tiriyey.
Okay. Oo ree ugaas.
Waar way waa Cabdi waxaan dee muurgal waa kan ina adeerkii.
Miya.
Annaguna horaan kugu sheegno, ku odhanay war reerkaaga cidi umay jawaabi jira. Haddaad gabaydaa jeedaaye, haddaad baroorataan gabayga aad sheegaysana ugaas ninkan ugaas Cabdiqani ugu qorata TikTok ma tirin naadeer. Annagaa hubna, annagaa garanayna ciddii tirisay, jawaabna male, annagaa kule. Balka war male jawaabin adeer reerkaaga iyo ciddaad raalli ahaada. Markaa waxbaan soo tirina, haddaad mid reer ugaas xitaa wax intaa usoo mulmulaaqda aad usoo dhiibtaan, de annagaa kule ma tirin ninkaasi, annagaa hayna ciddii tirisay.
Niyo waxa weeye Haye, muddo badan.
Ciddii tirisay. Hadalkaa soo dhiga inaad dhegeyso.
Soo dhigay.
Hadalka ha soo dhiga, dhegeyso. Ciddii tirisa annagaa kaa garana, annagaana hayna. Soo mad garan, jawaabna male. Marka orodoo iska seexay inaad hana wareerine.
Midaan kuu sheegaya Haye, muudgal marka.
Soo tiriya ma hayne.
Horta waxa weyn wada waxaa tihiin wada afgarooc baa tihiin ilma Yuunisow. Ilaa qanigiisa hoos saarto marka mayaan jawaab jirin oo gabay anytime saasa haddana markaa dheer saasa idin dhigi jir. Wallaahi billahi tallahi, hadda gabaygaasi ugaas waxaa tiriyey, ugaas matar baa tiriyey. Aahodob ka xidhay walaal dafaaye waa tiisoo baa gariiray, way ooyeen dhammaantood, ilmo Yuunus oo dhan baa ooyey. Ilaa hadda kamay jawaabin, ilaa hadda jawaab lama hayo.
Saacadiga ilaa qarnigii 18aad waxaa laku lahaa eeg bafirada dhuuda gabe faaraxo hadday dheefay ku qaado dhayl uma hadlee. Marka maanta dhinacu kaxaynaayo si duul cilmi loo dhigay baan ugu dhawaaqaaye. Maantan dhambaal baa ka yimid nimaan wax dhaadayne haye dhaafi maayo, waxaa la dhici dhagaxyo waaweyn. Kolka aan dhawaaqay dadkuba dhagaha taagaane. Aadanow dharkeenkiiyo calmo dhaawac ma yeeshaan. Waa aad is wey, waa ka reerkooga wey moogta. Aadanow dharkeenkiiyo calmadu dhaawac ma yeeshaane, dhiri waxay magooshaa markay dhibco markuu dhibco ku oraaye. Haye, waxaa maalka laga soo dhigaa dhaqayo xoolaade, awrkii dhufaani ma karo inuu dhar daashaaye. Dhidigoodku waa shay lamida hawlna u dheere. Dhulka rays hoos uma gashaan dhadiya ceeryaane. Caanahay biyaha lagu dhafaa ma laha dheecaane. Dhidigoodku ha dhirkiinkiyo carmadu geedka dhinaca saaraane. Macnaha dhirkiinkiyo carmadu, macnaa qofkii laangaabi dee ku dhinaca saaraa wey. Ilma Yuunus waxa dhinaca saaraya makaaldheeri wey. Macnaha dhirkiinkiyo calmadu geedka dhinaca saaraane. Dhuurtii aleelo biyaha kama dhaqaaqaan oo makaldheer, dhuurtii aleelo biyaha kama dhaqaaqaane. Haye, dhaxanidhaxaa kagama kacdo, waa dhaqwaa baxay. Dhudhumaha ninkii laga jibtaan dheer iyaan u ka dheereyn. Afartiina dhaadheer kuwa dhuuxay baa nahay. Afartiina dhaadheer waayo waa Jibriil, Nuur, Aadan iyo Cali wey. Afartiina dhaadheer kuwa dhuuxay baa nahay. Bafiira dooriya. Haye, muxuu yidhahdaa? Dhawaaleyma keenina haddaan dhalashadee sheegto. Dhuuxii makaahil baan ahay soma dhaaftada. Waxaan ahay shabeel dhiidhiye. Waxaan ahay shabeel dhiidhiya iyo dhiga qabo aare. Waxaan ahay dhadhaab adag oon cidina dhaafayni. Waxaan ahay nin meeshuu wax dhigo cidi u dhaafayni. Dhawaaqaya markay maqlaan bay dadkuwa dhiraha jeedhaane. Wixii dhaaxa layska samraad dhilo cugateen. Macnaha boqortooye wey ugaasnimada. Wixii dhaaxa layska samraad dhilo cugateene. Haddaan boqorka meeshiinaan laga cidi u dhaafaynin, caasina dhuufka laga qaadi karin, dhamaa makale dheere oo nalagu dhacayn. Hadal soo dhowdhow ma hadalku soo dhowdhow un ma. Marka waad qayli kartaan, boqortooyadan ciidankuma dhacdo. Anna maxaa lahaa marka? Waa qaamuus oo hadda taagan 26-ka ogobay. Dhawaanahan ma tirin gabaya dhaadheere, dhirbaaxadiyo ushii baan ka dhinay sanadee dheera ee dhugashada odhaahdiyo murtidu waa dhaxal awoowaad. Gabayguna anu ila soo laygu dhici waa dhirtu kala fadilan oo midbaa kaynta ugu dheer. Dhigri iyo waxay kala noqdaan dhuurta aan jabin. Dheerashina ma guurtiya tafeen inaan sare dhaashada makaldheera iga badan inta kabidhacaysa. Xeeldheerayaashii waxay dhacab dhaba faalooda dhaashi dhibaatada qisay naga dhulaayeen oo taariikha baan loogu dhigan loo dhowaan karin. Dhaxal iyo abbaa lagu hirtaa iyo dhaxal waa dhabadii awoowgay aan dhinacuga beedhayn. Dhirbaaxu lici jiray dhima odayadiin gabayana inta lugti laga burjoobeen ee afartaa dhameeyey qalbiga dhooc makaa saara afkaan dhiibsanadeedi. Hee, idinkanaa dhex joogsaday. Marka waxa weeyaan inaad waxaan waa muujiso, waxaan waa dhulso weeyaan. Kama gabay kama jawaabtaan, awaana gabi kama jawaabi jirin, idina kama jawaabi kartaan. Marka waxa weeyaan reerka Makaleere noo muujiso, walaah waa laandheerayaal oo Ilaahay uga weyn. Marka waxa weyn waad ooyi kartaan, oguma saasuu ooyi jir. Muxuu lahaa? Aadanoo ku tabi oo ku tabi waa Jibriil Yunis. Aadanoo ku tabi oo ku tabi, waxaan ku sugi 10 dhaarood. Bafiir hadda marka aan cilmi dheera hadlo baa iyo dhammaantiin isku celi jirtaan walaa. Aadanow isoo gaadh. Muxuu leeyahay aadana marka? Aadan muxuu lahaa? Waxa weeyaan wuxuu lahaa waa la yaqaanaa nimanka camuuda ka badan ee maxay saa doobo ka badan een camalkooga naageeye buu lahaa niyo. Nimankaa faraha badan leh camalkooga naa ka dhiga buu lahaa.
Sax ma dhamays qaamusu.
Marka waxa weeyaan Aadanow.
Waad dhamaysay dee horta haye inaad
Aadan wasa dhigayaa. Horta ma noqonaysid adigu nin inaa makaaldheeraa inay yunisaa tahay. Marka magac liq taa aamin. Ugaas waa aniga.
Haye.
Waa Cali Makaaldheere, anaa waxaan ahay Boqor Makaaldheere. Anu kaala hadli maayo.
Abubakar Yare, Abubakar Yare.
Ah.
Abubakar Yare. War horta qaamus de adigii baaba inaad isku jawaabay, xitaa naag baa isku sheegtay moogta. Aadan baa wuxuu igu yidhi adigii baaba isku jawaabaya, marna adigii baa isku gabyaya, mar adigiiba. Annagu waxaanu ku leenahay kuu gabyi mayna inaad ere maad iska seexatid. Cabdi Abubakar Yarow, annaga Makeldheere nagu diri maysid. Nimankaa waa niman laandheerayaala, waa niman ree ugaas, waa niman tolkay. Wiilkan xitaa de waxa weeyaan ugaaska abtibaan u ahoo gabadh waxa weeyaan in adeertay baa dhasha. Horta saa ma ogti niyow, hadallo badan baa tuuri, laakiin aada meesha waa iska miidhiya. Qaamuusow, aniga reerkaa ree ugaas ee sharafta leh ee weliba wiilashaanu abtiga u nahay hordhigi maysid, waa wiilal aanu dhalay. Dadku sida ay iskugu xigaan bayna iskugu gabyaan, ay isku taytal u yihiin. Nimankan aad ka hadlayso Fariid iyo nimankan aad ka hadlayso Aadan iyo dee abwaanadii waaweynaa, niman isku dhig bay ahaan jireen oo ilmaadeeroo kaftama. Anigu su-aashii hore ku weydiiyena kama jawaabin. Cabdi Abubakar Yarow, de waad naga raali ah yaa. Jawaab naguma lihidin adeer, raali ahow. Adigu jawaab ma lihid. Wixii hore sodhanay sodhanay, wixiina laga tegay adeer maanta ma joogto. Maantaba adiga arkayo ugaaskiini sharafta badnaa iyo Nuuryare oo madaxweyne ku-xigeena daqacmays haystaa iyo suldaankii suldaanada Suldaan Wabar iyo meel baa la wada joogaa. Anagu Cabdi Abubakar iyo waxaad ka sheekeynayso maxaa de garanba mayna meel ay ku nool yihiin iyo meel ay joogaane. Dadku sidii ay awalba isku warar waxa ayaa iga kaxeeya haddaba kan kani wuxuu doonayaa birqasabadeed inaan la tiigsado ya.
Mamuuga hadaba.
Billahi tallahi. Ninkii qaamuus waa loo dhameeyey.
Horta kan meesha joogaan horta waa aniga.
Qaamuus warku waa dhan yahay, jawaab ma lihid baa lagu yidhi. Ree ugaasna waa tolkay buu yidhi abwaankii.
Dee macnaha qofku hadduu kuu jawaabi kari waayo De inaad eero qofku hadduu kuu jawaabi kari waayo, jawaab meli waa odhan karaa moogti.
Saudiga laandheeriyey inaadan anu waxba kuma odhanay. Maya, soodiga birta naga aslama, ma waxbaad noo reebtay ha?
Inaad eero qofku hadduu kuu jawaabi kari waayo, uu ku odhan karaa jawaab ma lihid. Hadda kahor buu soo tiri gaba yar oo
De maya, ma waxbaa ku hadhay inaadan soodigii gabiye gabiye gabiye.
Maalin baa mataqaanaaye aan waxoogaa oo wuu soo gebiyey.
Dee qaamus hadalkaa soo dhigay, sugin adeer, hadalkaa soo dhigay.
Kii dambana birtaan ka aslay moogti, ninkii qabadaa jaban.
Yaa soo gebiyey?
Hadda ninka waa soo gabaynay moogti.
Maaniga?
Gabayaa basii dhahay gabay maga.
Ma aniga iyo adiga isku gebiyey?
Ay.
Hay habaarin.
Wallahi billahi tallahi baan ku idhi gabayga Ugaaska maxay saan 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 baa soo tiro, anigu baan kaa daba qaatay oo ta'da gabiy.
Habaarin, waxa waa. Baa ku gabay.
War aadan waa baarkii sare ilma Yoonis hadda.
War horta qaamuusow inaad mid han ku dhaho, weligaa beenta waa la iska daaya. Iminka waxaad dhuuraysay nin weyn baad ahaydoo waxaa la odayga ka daa, laakiin waxaad dhuuraysoo dhan inaad waxba kama jiraan. Qofku sidiisaba beenta inuu sheegana waa laga fiicanya. Marka anigu mid un baan ku odhan lahaa qaamuusowe, kuu gabyi mayno, kula sheekaysan mayno, kuu jawaabi mayno, annaga waad naga raali ahaan walaal. Weliba eeg, saasaanu ku leenahay ninan adeerkay baa too sharaf iyo karaabaa ku haynaa. Cabdi Abukarna waa laandheerayaal, Makeldheerana waa niman tola oo laandheerayaala oo waxa weeyaan saldanadiiba iyaga ah, hadda soo madgaran oo ugaasyadiiba iyaga ah. Marka annaga ugaasyadeeda nagu diri mayside, Cabdi Abubakar Yarow, tan naga raali ah, orod meelahaagii aad waxa weeyaan jaare iyo meeshii maxay ahayd xerigeel iyo meeshaad yara iska qamadiga ku cun.
Horta midaa jirto aadanow.
Wax xunoo oromo la galeenaad ewel ba.
Horta aan oram adaa lagu yidhaahdaa kow. Horta waxa weeye.
War qabir qasabada ba la tiigsada.
Aadanow calay, aadanow calay.
Qaamuusow, dhulba xerogeel baad ka tegtahay seed nimankan.
Wallahi ma jiro.
Sideed muxuu ahaa?
Maxamed ku dhaartay ninka ugu deegan badan baa lagu waxaan ninka ugu deeganka badan aan Jigjiga cidhifkiyaan joogaa, hala ka soo bilow halkan waxaan ka gaadhaa waa ilaa gogti wey, qof ima dhexeeyo halkaasi.
Makeeldheer oo dhan aadan ba ka deegaan badan.
War horta su-aal ma ku weydiiyaa saaxib?
Waxaan
Su-aal ma ku weydiiyaa? Waa iska sheegsana.
Ah.
Waxaad noo sheegtaa anigu wallahi horta interest midaasaa ku ahay. Cabdi Abubakar de waa niman laandheerayaalo, waa niman tol, weliba waa curadkii Makeeldheer, saa ma ogta?
Okay.
May Abakor baa ah.
Curadka Makaldheere Abubakar, Abubakar ah. Abubakar baa curada.
May Cali baa codka Makaldheere.
War ma aha Cali iyo Cali iyo waxaad la meeraysansa maahane. Yow ina adeer nimanka koobigaa kaga yaabay. Cali Yoonis baa ugu wax la ugu curasan ilmo Yooniso.
Hey.
Cali kale ina la daba meeraysanaya. Tayna adeer hubka dhig qaamus. La dheernimadu saa maaha.
Maya waa De soo Cali ugaaska maaha.
Dee Cali soo Cali Yoonis maaha. Inagu ma
Waa Cali Makaldheere iyo Abakor Makaldheere wey.
May.
Maxaa qadan? Awal kaale Cali kini waa macnaha. Kini laangaaf doola kale maa kale waa mid laandheeraa. Caliga waa laandheere. Kii laangaaf kamaa wala.
Wallaahi bilaahi waa naqasay ninkii.
Kii yooniska laangaaf ka kale waa mid laandheeraa.
Qaamus waa la dheer wallahi.
Ugaasyaa oo Cali Makaldheere oo waa Cali wey.
War horta qaamus, horta qaamus Horta qaamuusow odaygii Belelo adeerkiin ahaa Maxamed Abubakar baa mise waa?
Waa galaangal. Waa reer galangal.
Dee abaa laanga ka wasa naga taga daba. War waxaan xitaa qof laga garanaya male.
War qof ba lagama garanayo, waa sidee?
Inaad maxaad naga Maxaad naga daalinaysaa? Qof lagaa garanayo abwaan ma lihid, qof la garanayo ma lihid, xitaa mujaahid ma lihid, oday xitaa Oday xitaa dhukure ma lihid, wax wada carab laablo.
Wiilaa kuu sheegaya. Inaan reer kuu sheegaya.
Horta dhegeysan horta hadalkaan kuu soo dhigayo dhegeyso.
Horta waxaan kuu sheegay Kiira hadda.
Horta dhegeyso.
Waliikaadi.
Horta Cabdi Abubakarku ma wax wada carab la oo wada handikaaba oo aabahooda wasayba?
Horta Cabdi Abubakar
Dee horta muurka gal, muurka gal inaad
Qaamus hadalkay ka dhageysa daawaanka isagana caawa dhan baadaha.
Imika eeg, imika inaad waxaad noo sheegaysaa niman laadheerayaal oo reer ugaasa. Ninkii ugu laadheeraysanaabaa ku weydiiyey Makaleere oo Belalooya, odaygii mujaahidka ahaa iyo abwaanka ah. Annaga maahaa tiri. Haddaba reerkaaga ma wax wada carab loo waalwaalan oo sida adigoo kale iyo kii kale carab kale ma waxaasaa ka dhashay reerkaaga? Bal qof la garanayo oo caana oo amba awaana amba mujaahida amba ummadan xitaa wax u galay amba Gadabuurs waxuu yidhi ma jira miyaa? Adigu maxaa kanaad noola soo taagan tahay un hebel baanu gabaycay oo u tirinay, kanaanu wax ku odhanay, qalbadaanu dahab ka saarnay, dheeman baanu ka saarnay, waxaanaad noo tirinayso inaad garan mayna ee mid ma kudha Cabdi Abubakar yarow orda oramadaadii ku noqon naclaa baa ku yaal. Kuu jawaabay.
Haye mudgal bal adiga mudgal.
Waraxan waan ugu digayaa inaad meesha naga daa.
Horta aad mudgal.
Debe hadda kadib halkaa aan ku xidhnay Horey baan uga baxno.
Aad mudgal bal horta. Aan ka jawaab.
Haye.
Horta waxaa weeye bal hadda social media marka aanu inta la garanayo ee hadda Amiirka
Hay abwaanku hadalkan uu ku weydiiyey su-aasha maad uga jawaabtay.
Ika waa hay Horta dabrikeeda ka jawaabay. Horta Amerikada buusee social media waa awaankii weynaayeen mise nigleer wey. Waa ninka hadda uu lahaa gabaygii reer Judub ee faahi isagaa sameeyey. Waa ninka keliya ee gabaya ilaa 30 gabay leh oo TikTok yaallo oo Gadabuursiye wey.
War hay horta gabaygaas wax saaxiib iskugu ma samayn horta soo iskugu ma samayn.
Madawada ma sameyne hadda anigu muu sameeyey.
Ma adigaa sameeyey?
Sameyne.
Qaamus, ma adiga horta gabaygaa sameeyey?
Waa kaa lahaa.
Horta ma adiga
Ii
horta ma adigu saaxiib ahaa? Waan ogaayay, horta ma adigu
Abwaanka yara hadda ma taqaanaaye ii kaa walaa.
War hay gabayga horta ma adiga lahaa mise nuclear
Madaxweynaha Gadabuursiye abwaankii abqariga ahaa ee dhalinyarta ahaayee ah shirkam jirka waa nin Cabdi Abukar Somona abaan xiili ninka cadaabta.
Xili ah.
Ha wallah kani yare hadda maanta tiri cala masaarayey waani waa inaad arkay waa shodhayga ani weli.
Ah sax.
Abaan xeeli hadda Cadaabta ahaayee Gadabuursi ka yaabiye ay ku dhufteen hableheenii ee Bahar Muuse 300kii waa nin Cabdi Abukar weeyi.
Waniyo qaamuuso.
Waa ka siin adeer boqorku inaga daade kafta.
Qaamuus marka fadhiyo ciisaa
Qaamuus
Waa boqor sii daa, sii Dee naga daa inaadan haddaba waxa kafta ka faano.
shan boqol oo gabeen.
Qaamuus.
Waxaa taqaanaa Gadabuursi matasha horta waa Cabdi Abukar weeyi inaayaro reer galangalbaa ugaasna maaha.
Inaga soo celi xalkaa haddaba hadda
Warniyo Gadabuursiga dhanbe waa Cabdi Abubakare, maxaa dhibta ku haysta, maxay tahay?
Dee kaynar haaye.
De abti xisho, dhibta ku haysta maxay tahay? Gadabuursi oo dhan ba Cabdi Abubakare wada qaado.
Waxaan Cabdi
Muhiimaddu maxay tahay marka?
Cabdi Dulmana la odhan jiro, wax dulman buu ahaa.
Maya.
Meelna loogama odhan jirin.
Gabiilayo Balukaadi, Gadabuursi oo dhan ba Cabdi Abubakara. Qaamuus, maxaa faa'iidadaadu tahay marka? Maxaa u socotaa?
Maanta weeye horta kaa gidiga caaw ninkan inuu ugaas igoo saaru doonayey. Anna Makaldheere Muuse nooca tahay Yoonis Muuse anigoo saar mees baan lahaa ma garat anna waxaan ahay Makaldheere.
War ninkaa waa nin aadan Yoonis, adigu nin Cabdi Abubakar tahay. War yaa
Dee ugaaska annaga
Mid halkaasi taagnay adigaa sii kaadi.
Qaamuus abti waa ku salaamayaa ee fiiri horta wax dhegeyso.
Abti Abti igoos bixinay kaadi.
Damay horta wax dhegeyso abti, aan wax ku dhehe.
Haye.
Hadda maanta adoo arkaya afarta ilmo Yoonis baad kaa doonto lagu kacaa, soo maaha? Marka haddii aad Jibriil wax ka sheegto, nin Caliya ku imaado ku dhaha ka waran Jibriil waxba ka sheegaan ila dhashee, dee hadal ma lihid.
Xaq buu leeyahay.
Qofkii marka sax iyo qalad wuxuu sameeyey ma sheegi kartid bay ka dhigan tahay, soo maaha?
Marka dadkan waa walaalada, ehel baa tihiin, dad idinka iskugu dhow. Haddayna colaad idin dhex taallana inaad garan maayo oo maanta Cabdi Abubakar ahaan iyo Aadan Yoonis colaad ka dhexaysa ma garanayo. Marka adigu ujeedadaada inaan fahmaan rabaa, ujeedadan oo Cabdi Abubakar u weyneyneyso, Aadanna u yaraynayso, maxay tahay muhiimadda kugu jirta?
Niyo Aadan kan maahine, ilmo Yunis oo dhan ba waxa weeye makaleer soo arkaan cadow.
Ya.
Cadow buu arkaan, unba xawsanayaan 1900 iyo
Ilmo Yoonis waa ayo iyaga yaa dhalay?
Dee waa dee miyaan garanaya Muuse dhalay malaha.
Adigana yaa ku dhalay?
Dee odayga Muuse dhalay.
Marka Muuse ku cadowo miya?
Dee iyaga soo arkaya.
War qaamus saaxib.
Maya, adigaa saa u arka, annaga maaha.
Niyo qaamuus oo tolka ka xisho.
May qaamus madaxa kudhaa saaxib.
Tolka ka xisho.
Horta qaamuusow, inaadeeru nin abwaanana waa ta raggu wax ma dhalaane, dumarkaa wax dhala. Odaygii Muuse inaad tiraahdo wuu dhalay oo dee odaygu waxba ya odaygu dee ma gabadh ya ma dumar buu ahaa odaygu, dumarkaa wax dhala.
Gabiilayow, af Soomaaliga horta, af Soomaaliga horta uu iska bedelmaya.
Waa maxay? Alla aabahaagi carabka la aaba ku yaal waxa kale Cabdi Abubakar maad ya.
Listen, listen.
Horta odabaa lagu
Odaygu Muuse odaygu Muuse ma habar buu ahaa?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ukaadi qaamuus, ukaadi. Horta Gabiilayow, dadka dee gabadhun baa dhasha. Biniaadankaa nool oo dhan ba Xaawiyo Aadan bay ka imaadeenoo Xaawaa dhashay. Nin uur yeesho wax dhalana waa la ogyahay. Dee qofkii aqli kii curyaanina garan maayo. Waa in la tilmaamo qofkii waalana maskaxiyan brain wash ama maskaxdiisu ayna jirin. Ila Ilaahay xayawaankii biniaadanka wuxuu ku kala bedelay waa aqliga. Qofkaan aqli lahayn kaasaa laga dhaadhicinaya inuu ninku uur qaadin. Se laakiin markii nasab la sheego iyo abtir la sheego iyo qabiil la sheego, weliba diinta muslimkana laga hadlayo, aabbahaa la raaca. Soo qofkaan iyo adigu waxaa isku haysaan garan maayo. Yoonis iyo Makaahildheere wax ka dhexeeya oo dagaala ma jiro, dhul ay isku hayaan ma jiro, siyaasad ay isku hayaan ma jiro, wax ka dhexeeya ma laha aan hayn walaalnimo iyo dee beerahaas iska wada qotaan. Haddama fahanti? Tan kalena marka qofku idhaho dee waa cadowgayga, isagu intuu jiraa horta, intuu iga fog yahay? Ma qof Makaahil iskugu nimaadnaa? Ma qof aan Gadabuursi iskugu nimaadnaa?
War may weynu kaftamayne.
Qofkii haddaan gadab Aan dhameeyo adeer.
Waxa ku boqorow.
Qofkii haddaan Gadabuursi iskugu nimaadno waan dhihi karaa waxbaana dhex yaala.
War may xataa dabaasha gaarsiin. War may weynu iska kaftamayne baasha ninka
Marka micnaha Muuse markii la dhaho, micnaha waxaa uga socdo isaga un baan leeyahay.
Ah, waa caadi.
War Yoonis iyo Makaahil Dheere maxaa ka dhexeeya?
Waxa kama dhe war waxa ku yidhi boqorow Boqorow.
Waxba kama dhexeeyo.
Waxba kama dhexeeyo.
Horta
Inay istaageeraan bay isku leeyihin ama inay kala aamusaan se laakiin inay isriyadaan kamama dhexaysaba.
Horta war boqor, Su-aal baa ku weydiiyey horta, mareegaas baa tahay inaad soo dhow.
Ha.
Habartii dhashay ba garanaysaa marka odayga Makala Dheer?
Odayga Makaldheere ah? May, odayga Cali baan garanaya, habartii dhashay.
May dee odayga Makaldheere, Makaldheere Muuse ma garanaysaa?
Makaldheere Muuse iyo Yoonis Muuse iyo Jibriil Muuse hal habar baa dhashay. Inta kale basanaa in laysku dhahana habar basana ayaa dhashay. Maxaa kale?
Habar saneeyayna dhashay marka.
May, ciir weyn baa ina dhashay inteena kale.
Cidweyn baa dhashanayo. Sana cidweyn la yidhaaho.
Hooyadiin cirweyn baad haddaba ka raacdeen cirweynida.
Dee annaga dhimi baa
Islaan cirweyn baa dhashay.
Baa dhashay.
Dhageyso.
Ya.
Basan ayaa qayb ka ahayde.
Dhageyso.
Annaga
Odayga Muuse de noo kaadi qaamuus abti dee.
Iyo Jibriil Iyo Jibriil Muuseba waxaa dhashay cidweyn.
U kaadi abti dee, anaa wax u sheegayay. Odayga Muuseba laba xaas buu lahaa, waa bas habar Basanaayo iyo Ciirweyn. Ciirweyn waxay dhashay Muuse, Yoonis Muuse iyo Jibriil Muuse Afgaduuda iyo Makaahildheere Muuse. Afarta kalena Basanaayaa dhashay, habartii Basanaayo. Oo afartii ilmo Muuseba Basanaayo iskugu tegeen hooyadood, ma garat? Marka haddii Ciirweyn laga hadlo, adiga xataa way ku dhashay. Adiga xataa way ku dhashay. Adiga Aadan ahaan haddana bah Gurguraa ku dhashay, adigii reer Nuurkaba. Oo halkaana Oromaad ka galaysaa, Gurguraa ku dhalo Oroma.
Haye basida.
Marka niyow, waxaan de kolley hooyada cidna kuma abtirsatee. Hooyadu waa asal madoorsha weeye. Hooyadu waa asal madoorsha.
Nimankii tolkeen ahaa Makaldheere maanta xagay ka xanaaqsan yihiin?
Dhaqan waa la dhaqdaa. Mayacay ma jirto. Hooyada waa la dhaqdaa. Oo ninka guursadaa wuxuu leeyahay dhaqashadeeda.
Islaantii Gurgure xitaa
Nasabkuna mar walba oo aabbaha. Marka ilmo Yoonis Muusead tihiin, ama Aadan noqda ama Jibriil noqda ama Cali noqda ama Nuur noqda. Muhiimadduna waxa weeye, ilmaadeerayaal, wax inaga dhexeeyo colaadii ma jirto, wax meeg aan iskugu qaadanay ma jirto. Dee Bahawar Muuse iyo waxbaa meelaha yaacaya, adiguna nin Muuse markaa hilaa tahay, wax inaga dhexeeyaay ma jiro. Haddaynu wax wada dilaynin oonu wax wada dhacaynin, dee adeer aynu ammaanka iskugu dadaalo. Adiguna qaamuuso in adeer tolkaa ka dhac.
Oo meelaha kale ku laandheere, Cabdiga Hawiyaha iyo Daaroodka iyo ugey, annagaa kula gegi jirayne, laakiin ka daa tolkaada inaad.
Horta nin waxaan ahay nin laandheeraa, daaro hoostaan u tagaa, aqra ka xidhaa, Ciisaha Isaaqa meesaan ka xabeerta, laakiinse nimankan aniyo ilmo Yuusa Muuse inay tay waxaad moodaa Makala Dheere inay Inaa Makala waa laandheerayaal.
War waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. War waa idin salaamaya khiyaar idinkana. Ninkaan meeg bay uga dhigantay, meeg la qaatan.
Waa ninkaagaa reer Ugaasow joog dee.
Horta
Iska iloo wixii hore ilmaadeerayaalow.
Waaye sugda.
Fardii la Meeraya iyo
Qaamus. Qaamuso, sug horta, qaamuso.
Beeri waxaa iska ilooba, waxaa kama jiraan.
War in adeer, war horta in adeer, ninkan Qaamus makiniinu ku sexdaa naclaabiibkiya de, sug hadalka in adeer, waynu sheekaysanaa meesha.
Maxaa sameeya?
Horta waxaa ku yidhi muuyo, anu maxaa kuu sheegay in adeer, nimanka reewgaas waa niman ixtiraam leh, cay iyo jaafe iyo tuumbarac midna inagama geeyaan, waa adiga arkaya, waa niman tolnimo leh. Bal nijaaskan haddaba dhagaha gogo'aan leh, carabka la ee waxa weeyaan Cabdidulmanaha, Cabdidulmanu ka soo jeeda.
Inka gaari ilaahay baygu.
Waar adeer, intay noogu jooji haddaba qaamus.
Acuud acuud acuud, inka gaari moog ilmo Yuusuf Muuse inka gaari ilaahay baygu
Wadaha wuxuu sheegay waxbaaba ku jira abwaan gabiile qaamuuso.
Ya.
Abwaan eeg, nimankii reer Ugaas, ninkii reer Ugaas si gobonimo lagu hadlay, wax naga dhexeeya ma jira, niman tolaynu naho, ama aynu wax dadka iskugu tagna buu yidhi, ama aynu dee magaalada kala galno.
Dee idinku inta maxaad u garan weyde?
Adiga waxaan kaaga maqan ilmo Yooniskani maxay yihiin?
Idinku inta maxaa idinka baay ilmo Yuusuf Muuse?
Dee waa adiga Waa adiguna dhibtu cid kale maahe.
Inta idinka maxaa idinka baay?
Su-aal saaxiibka ma weydiiyaa? War saaxiib, su-aal ma ku weydiiyaa Qaamus?
Hay weydi.
Waagii aanu nimankan aanu isku gebiyeynay, adigu waxaa kee jirtay? Bal su-aashaa inaad nagu
Oo xaguu Nuur joogo, Cali xaguu joogo?
Ya.
Nuur xaguu joogo, Cali xaguu joogo?
War ilay Nuur waa Nuur.
Iyo labiya laban baan ahayne, ana yaraan baan ahay.
War may.
Yaraan baan ahayoo, Reer yar ahay.
Dhegeyso, eeg, dhegeyso. Dhegeyso inaadeer, may dhegeyso. Maad ugu yarta
Waxa weeyaan labiya laban baad ahaydeen Ugaas Cabdille.
Cabdi markaa maad ugu yarayd, maad ugu yarayd?
Taha.
Tamaya Nuur ile waa gebiyayo, Nuur gebiyadiisii waanu haynaaye.
Wallaahi baanu midh aanu gabyin, Ilaahay Maxamed Dhaartay, Aadin iyo Jibriil baa gebiyey.
Nuur? Ma Nuur baa jira?
Iyo Ugaas Cabdille iyo Ugaas Matrun baa gebiyey. Meeshan adoo labiya labay ahayd, waxa weeyaan degalaan gale iyo Cabdina yaraan bay ahaayeen. Marka waxa weye waa saan walaalo Cali iyo
De haddaba haddii aad yarayd dhegeysana Dhegeyso, eeg, wax inaad dhegeyso,
Yaraankaaga iska akhrido, hanawaan.
Taasaan.
eeg, horta dhegeysanaada dadka haddaba kaa waaweyn dhegeysada inaad De qaamus may, dadka haddaba kaa waaweyn afka laguma taago.
Taasaan. Meesha baan. Askaas.
Mar haddaad naga yarayd oo inan yar oo naqan oo waxa weeyaan in adeerow, waxaan kugu gabyana garan maayo iyo waxaan kugu maamaahe, nin tolaatee waxbaan ku odhan lahay. Adigu haddii aad naga yaraad alxaasil demaad naga xishootid markaa, bal baastarkan xun ee kii ka weyn afka ku taagaya.
Oo Imika waxaan dhulka qasaya soo nuur ma soo Nuur bakaan ma waxaan dhulka qasaya.
Haddaba afka lagu taagina, naga xisho Carabka la waa ninka wallahi qaamus waa nin inaad nin tolaa tahay horta.
War
Cabdi Abubakar wallahi waa niman tola horta. Cabdi Abubakar waa niman tola.
Wallahi waa toban ka war.
Waa niman laandheerayaala, waa niman tola.
War Salaamaya niyo.
Dee markaa in adeero hubka dhig oo xaaladda deji.
Aad baan Salaamayaa.
Xaaladda deji.
Dee bal waa yahay caaska dhiga.
Ha dee inaad naga deji xaaladda, nin tolaa tahay ya.
Horta laandheerayaal baanu nahay oo horta meesha horta rag waxa weeye Muuse Makaahila Gadabuusiyow. Annaga hanuu kale qabiil kale aanu kala arkine, waa jufa yar oo Ilaahay farabadiye wey oo walaala ah, wada dhashay, ilma adeera. Wallaahi bilaa talaa haddii loo ogo jufooyinkan Gadabuursi, waxaan ka noqonaynaa jufo yaroo hooseniyo. Annagu Ilaahay naga dhiga bad. Marka haddaan meel isu qaadanayno, haddaan khalaas ka xidhayno, annaga laandheerayaale Gadabuursi soo arka, laba qabiil noo kala arkina. Waroona salaamaya laandheerayaal, nin guulaysaniyo.
Orod seexa haddaba, aabahaa.
Waa seexanaya, inaad beri salaamaya.
Seexuna waalan weeyaan, orod seexa haddaba.
Hayena haya haya.
Waa goorma maruu naxiijiyey buu kuleeyahay salaama. Waa maraan daalan weyn.
War Muur, maxaad haysaa saaxib? Bal warkan.
War inaadeer waan kuu fiicanahay, horta waraan ku siiyo.
Haye.
Waa kii madaxweyne lai doortay.
Hambal inaadeer.
Dee sanadkan waxaa loo baahan yahay dhalinyar baa loo baahan yahay wax bedesha.
Waan gaartay.
Dadkii social mediaha ku jiray, ciidankeenii muxuu ahaa madanigii Wadaf Gang, ilaa brofeseeradii, ilaa madaxweynihii Cali Baxar, Profeser Samater, Profeser Nageeye, intuba way soo hambaliyeeyeen.
Sax.
Xogaha waxaa igu booday Cali Baxaro, kursigii buu jeclaado. Adigu inkastoo hambalyadii aan ka hayo, dadka qaar bay leeyihiin waa AI waxaad ku samayso aa maxa dee wixii aa maxa dee wixii caddayntii baan hayaa, isagoo telefonkayga la hadlaayo oo la dee wiil dhalinyaraa tahay, baashan maamuli kara, riixi karo, wadankii geynaya. Anoo odayaal iska waaweyn oo dee qurbaha un baan baasha ka riixi jirnay. Dee nin laandheero Yonis Cismaanana, Yonisana waa tan. Ilmo Yoonisa. Baashii sidii baan ku qaatay. Xil kala wareejin baanu ku ballanay Cali Baxar bisha lixaad. Waa layga baxay. Muqdishuu joogaa, Muqdishaan hadda u socdaayo. Dee xidhiirkaygu hadda waa xidhiir diblomaasiyadeed baanu la furanay dhankii Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliyaba.
Waan gartay.
Awoodda waxaan saarnay dhanka iyo Etoobiya. Dee howluhu si wanaagsan bay u socdaan. Waxqabadkii koowaad ee madaxweynuhu dee waad ogeyd oo calankii meelaha lagu sharxay, meel walba la suray. Ninkii ka dambeeyey kharashka ku bixiyay anigu ahaa. Waa kii dhulka la dhigay, waa kii dhulka la dhigay.
Dhulka.
Haa. Markaa niyahow inadeerow, hawshu saasay u socotaa. Xilal baan ku dhawaaqay. Saldhigyo ciidan baan ka sameynayaa wadanka gudihiisa ama gobolkii.
Adkaatay.
Ciidanka madaniga mishaar baan u qori doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Fogaatay hey.
Oo ballanqaadoon sameeyo sanadkan gudihiisa bilaamayo dirtoo mishaaradii Wadaf Gang ciidankii aan guddiga u sameynay. Already bishan waaban dirayba.
Waan gartay.
12-kii bishaan diray mishaaradoodii, bil walba 12-koogana way qaadanayaan. Marka dee xilku yaryaraysi male. Ree Awdal State meel walbay joogaanna waxaan ka rabaa dee anigu ilaa hadda jeebkaygaan isticmaalaya. Dowlado aynu ku xidhannaho ilaa hadda inaga caawiyey waxaasi ma jirto, inkastoo ballanqaadiyaan hayno. Markaa shacabka reer Awdal State baan rabay inaan idhaahdo qacmaha aynu isqabsanno, arrimaha aynu u midowno. Ciidan ilaa 10,000 gaadhaya yaan rabaa gobolkii inaan ka dhiso. Ma rabo xukuumad dibad wareeg. Waxaan rabaa bishan sideedaad wixii ka dambeeyaba inaan wadankii ka degaan rabaa.
Adkaatay hey.
Oo ciidanka madaniga adigu kolley hubka nuu biirin, marka kuwaasaan u tegi doonaa anigu.
Waan gartay.
Booramana waad ogtoo 5,000 baa ka badan. Aniguna waan kala aqaanaayo afarta wadee laga galayo.
Waan gartay.
Bara saabka hadda jooga xidhiidh baan leynoo, xidhiidhkaygu wuu fiican yahay. Waxaan ku waaniyey oon ku wargeliyey intaan wadanka kasoo galayad adigu Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay.
Sii gaarsii.
Dadkayga i gaadhsiiyo waxa gardaamaha iyo dhibaataha taha iyo tacadi midna kulama kici kartid.
Adkaatay hey.
Haddii kale waa laga xisaabtami doonaayo, walay baan la iskaga hadhi doona. Caruur baana laga xidhxidhay Awdal State oo dhalinyara oo layidhi dee caqabad bay ku noqon karaan maalinta niikada ayay caqabad ku noqon karaan layidhi, yaa layga xidhay.
Waan garta.
Tiradoodu waa ilaa adigu been baa lai sheegay markii hore, waa boqolaal baa layga yidhi moogta. Markaan soo xaqiijiyey waa dhowr iyo 20. 10 ka mida isbuucana la sii dayn doonaa. 10-ka kalena kolle waa isbuuca ku xiga. Xukuumaddu halkaasay maraysaa, akoon weyn bay yeelato qurbaha, kaasaa wax lagu ridi doonaa. Maamul baan u samayn, nin wadaadoo Boorama jooga, dadka tabaaladana adigu dadka dhibaataysanna waxbaa nuu qaban doonaa. Marka xukuumaddani waa xukuumaddii dhalinyartaho. Bahashu way dhaqaaqaysaa ee Gabiilow halkaasaan wax marinayaa, Suldaan.
Waan garta.
TikTokana kuguma arko, waa hore ayuu kaa dambeysay inaadeer.
Koleyda adiguna reer Awdal State baad ahayd.
Waan garta.
Isku meelun bay waxaynu ka wadnaaye, madaxweynuhu waxaasoo shaqaa markuu qabtay waxaad ku odhan lahayd?
War may, wallahi meel fiican baad wadaa saaxiib. Dee horta guuleyso muu Soomaaliyow. Insha Allah waxa weeyaan dee wiil dhalinyaraa tahay, waad ka soo baxaysaa marka intaa iyo in ka badanba, waana waajibaadayna wada saaran oo maahan wax kuu gooniya, soo mad garan?
Waa run.
In lagula garab istaago unbaa fiican. Markaa niyo anigu talooyin badanna waaban wadayo, de wixii ma inaan xakan iga sheego mise gooni? Weliba waxaan jeclaystay inaan gooni igu yara sheego, moogto dee ma waxyaaba badan baa yara qaldan.
Waan gartay.
Yaa.
Kolley dee
waxa qaldanna in la iska saxa fiican marka dee dad tolay leeyahay, moogta.
Absolutely.
Marka wixii qaldanna waynu saxaynaa, wixii waxa weeyaan de si diblomaasi oo wanaagsan oo siyaasad ku jirto dee bahasha waxa weeyaan ha loo wado, caadifadda iyo soryaacan hala joojiyo iyo degdega. Ya, soo mad garan?
Adigu seed u aragtaa, ilayn ma rabo inaan dagaal ku furo xukuumaddii iga horeysay Cali Baxar uu hogaamiye ka ahaa.
Sax.
Waa egas madaxweyne.
Waan garta.
Ilaa hadda anaa madaxweyne.
Haye.
Waxa uu markii lagu dhawaaqayay gobolkan Texas ee waxaan ujeedaa Kanada lagaga dhawaaqaya, xukuumadda waxaa lagu dhisay Texas baa lagu dhisay oo Houston oo magaaladu degan yahay wey. Afar gadabuursoon baa meeshii ku shiray, shaah baa la cabay, Kanadaa layska aaday, xaflad baa layska qabsaday, waa madaxweynuun baa layidhi.
Waan garta.
Professor Nageya ka horeeya oo meeluu xil ku wareejiyey
May jirin.
Maysan jirin. Isagoo weliba shaqaynaya laga dabageeyo, Sool jooga laga daba keeno. Waa kii qayliyey lahaa, war ka daaya, war sidan ka daaya, war yaaneen bahasha jiqda ayaa laysku sii, adigu si xun bay waxyaalaan.
Waan garta.
Dee dadka doortayna waxay ahayd Cali Baxar, dhowrkii qof ee qolka ugu yimid bay ahayd. Shacabka reer Awdal Statena xukuumaddaas si fiican ugumaysan riyaaqin qaabkii wuxu maaraysa muddaday shaqaynaysay. Anigoo maalintii lay doortayna dhowr kun oo qof i daawanaysa oy kuu dheer tahay soo dhoweynta ee ciidanka madaniga iyo shacabka reer Awdal iyo ciidankii iyo dhalinyartii Waraf Gangba ay muu Soomaali meel walba ka hayaan oo calankaygii wataan, oo anigii suuqa in lai geliyo la yidhaaho waa barobagando, lacag buu ku bixiyey in sidaa loo sameeyo. Quluubta dadkan anigu hantay.
Waan gartay.
Marka Cali Baxar anigu waxaan leeyahay, adeerkay, adeerow, nin waalidaa tahay, isku magaalaan degannahay, wax walbaan kuu ogolahay, xilkii wuu kaa dhammaaday, bahashan si nabad lagu soo wareeji oo aan wada fadhiisano intay laadhan lahayd. Marka howlahaasoo dhan baan hadda hayaa in adeer hawsha wixii aad dhankaaga ka soo gali karto soo gal. Kursi alliya kursigaad u baahato waa lagu siinayaa. Haddii aad leedahayna dee anigu taliya tusaalaan meesha u joogayaana waa dhankeeda. Dee abwaan soo dhawo, waanu kuu baahanay.
War ha, war inaad amay waan dhowahay. Dee waxyaabo badan horta dee niman fiican baa tihiinoo dee qadiyadda waa qadiyadiini, lanigama xigo. Xitaa waxa weeyaan dee inaad u halgantiin ood waxa weeyaan aad dhiig cusub ku shubtiin waa fiicanta, laakiin haddana jidkii hore inaad martiin uunban anigu waxa weye niiga digayaa. Oo waxa weeyaan Soomaalidu dee waxay tiraa awrba awrka horu socodkiisa leeyahay. Haddaad tii hore martiin dee waad ku lumaysa. Marka jid cusub baa loo baahan yahay dadka in loo furo, caadifadda iyo bahashana in la yareeyo, iyo waxa weeyaan qof kasta oo handikaababa haddii uu dhaho waan hadlaya oo qadiyadan aan ka hadlaya, dee waa kadeed iyada lafteedu. Qaar badan oo waxaan arkayna adeer ooyaya, xitaa waxa ay la ooyayaan iyo waxaan dilaya iyo waxaan eryanayana de waa la garan waaye, waana ceeb. Haddii aad qadiyad inaadeerow aad waxa weeye qaado, dee ma ahan dadka sharaftooda iyo cirdigooga inaad laftooda ku ciyaarto.
Adiga oo siyaasiyan waxyaabo kale dee tuubo wax kale la riixa inaadeer, fuustooyin kale la riixaa, waxyaabo kale la riixaa, laakiin haddana wixii adigu aad is odhanayso war waxaan sharaftaadai dilaysaa iyo sharafta dadkiina iyo dadkaagu uma qalmaan dee waddadan aad u socoto, waa laga fiican yaho kuwii hore meesha mareen ubad haddana hadhow mari hadda soo mad garan. Waxanina waa under record oo wax ku yaala oo kuu kaydsan, wax ma ahan in adeero waxa weeyaan sina kaaga hadhaya muyow. Marka dadka laftooda in laga wacyigeliyey waxyaabaha qaarkood, propagandadan waxa weeye waxyaabahan dee badan ee aanan jirin iminka waxaanad samayn karin haddaad tiraahdo waan samaynaya, so iyada lafteedu in adeero wixii soo dadku de kuma waayis, soo guruubiye kuma waayis. Marka waxaad samayn karto ee aad adigoo awooddaada ee tamartaada samee, do it, isku garabsada. Laakiin waxaanan samayn karin haddii aad maantole propagandayso tiraahdo waxaa iyo waxaasaa samaynaa, kaa iyo kaasaa ka dhacayna, wixiina ay waxba ka jirin, so iyada lafteeda lama odhan karo. Markaa dee waa hadalunbaa la haya. Marka madaxweyne, xukuumaddaadu inaad ha noqoto mid dhalinyara realiga ku salaysan oo waxa weeyaan in adeer wixii tamarteeda ay qaban kartana qabata, wixii ay qaban karina tiraahdo waxa tamarteeda maa maceeba.
Maye, aan kuu warrame inaadeer, horta war lagu sii Gabiilo. Meesha waad ka maqnayd.
Sida.
Meesha muddaad naga maqnayd oo update fiican baad u baahan tahay saan qabo.
War Madaxweynahaas waa kuma? Waa bal iga dabageeya rama.
Soo dhaweynaada, dhegeyso, waa iska fahmi doontaa.
Hadhow, hadhow.
Soo dhaweynaa. Horta update fiican baad u baahan tahoo dee niyow anigu intaan loogo iska soo samaystay madaxweynaan noqonayaa iyo foosto noocaas oo iska riixanaya maaha. Aniga shacabka Gadabuurse reer Awdal State baa qadiyadan iila timi oo u arkay waqti xaadirkan in ninka keli haatee ka samata bixin karaa oo dee nin muu Soomaaliya wey, nin magaaladii u dhashay Boorama intaa soo joogay, bahashan wadadeeda marin karaay waa anigoo talaalay biday. Aniguna si wanaagsan baan wax yeelay, wax wanaagsanna waan qabtay durtaba, wax walbaba meel wanaagsan bay noo marayaan. Intaa aan kuu sheegayba hal barbugaandaa kuma jirto. Waa naga ceeb weji, waxaananu awoodin waan awoodnaa odhan mayno, laakiin moral baan haynaa. Shacabka wiilka yaree 13 jirka ee magaalada Boorama joogay wuxuu diiday ee uu dhagaxa ka qaatay, uu qoriga kala hortagay, muxuu ahaa dhagax ee kolba loogu fadhiisanayay ee lagu dhex tooganayay ee isbitaalada lagaga daba tegayay ee lagu dhaawac tirayay ee odayaal iyo dhalinyar iyo cuqaal iyo ganacsato iyo siyaasiyiin iyo waxaan xildhibaanada sheegtaba dhammaantood ay ku daawanayeen 3 cisho. Dee Awdal State horena kamaysan hadal, wixii ka hadlayna wax yar bay ahaayeen. Hal maalin bay meelaha soo istaageenoo waanu ka xunnaa oo waxbay yidhaahdeen. Waxqabad fiican meeshaa kamaysan geysan. Anigoo iska shiciba ayaan qolkaas soo furan jiray oo qof kastoo dhibaato gaadhay halkaa laga caawin jiray. Oonu waxqabadkaygu halkaasuu ka bilowda. Dadkiiba aniga ii gartay inaan ahay shaqsiga ku habboon maanta inaan wixii uun laga dhigin foosto laga riixayo TikTok ee wixii ay noqoto wax ilaa gobolkii ka shaqeeyo, qurbaha siduu u dhan yahay guddi aanu ka samayno, wixii aanu maalgelin karno nu maalgelino, dadkayaga intaanu ka gaadhaynana waxtar u yeelano oo isbitaalada ka caawano oo waxbarashada ka caawano oo wadooyinka aynu door ka qaadano oo horumarinta bulshada aanu iyada laftarkeyga ka muuqano. Marka waxaasoo dhan baan rabnaa. Maahu waxaan iska foosto, waxaan waa real weeye, waa xukuumad dhan weeye. Dee maaha xukuumad baarlamaan yeelanayso, wasiiro yeelanayso, waxaa maaha. Xukuumadda madaxweyney leedahay, hal madaxweyne ku-xigeenaan gobolka gudihiisa ka magacaabi doonaa, waa shakhsi unknown.
Oo weliba dee mas-uula oo brofeseera oo waxbartay oo tala naga siiya kolba saan wax u wadi karno wey. Aniguna nin siyaasiyaana, nin takhasusoo Pirogov University ka soo baxay baana, jaamacadaha ugu waaweyn ee Ruushka ku yaala, toddoba luuqadood ku hadla, dadkiisa sharaf iyo karaamo ku dhexle, jecella inay dadkiisu wax noqdaan. Cid iiga habboon markii lai gartay, anigu laftarkaygu waa la qaatay. Hawshuna saasay u socotaa. Gabiilay abwan, isbuucanna waxaan soo dhejin doonaa kolley toole shir saxaafadeed baan leeyahoo TV fara badan, Somali Cable TV iyo muxuu ahaa website fara badan oo iyagu laftarkoogu ballan baan la leeyahay. Wuxuu noqon doono siyaasadaydii waxoo dhan baan ka hadli doonaa. Dee baraha bulshadana waan ka muuqan doonaa, TikTokana inkastoon ku yarahoo 4 cishaba soo gelin. Adaa arkaya Gadabuursiga boqolaal bay la joogi jirto, maanta intaas ay la joogto. Haddii meeshan laga baxo waa iska sidaa, laakiin qadiyaddu halkaasay noo maraysa, abwaano. Dee waa sida, abwaan, maaha baashani foosto maaha, baashan waa real wage, abwaan ya.
Good, saaxiib, good, good. Arday, anigu waxaan ku leeyahay aniga good lucky, insha Allah. Dee anigu oday baan ahoo talada wixii talaa iyo wixii tusaalaa in adeero waxa weeye waa nigu darsanaya, wixii tolnima iyo de waxa weeyaan si kastaba hadday noqoto. Waa anigu dee kolley nin reer Gabiley baan ahoo bahasha balxalkaa markaad ka soo dhammaatay balxalka iyagana u soo jeesta oo meeshii xumayd ee Gabileye lo'da waxa weye lagu afuufay lafteeda loo soo jeesto yaa oo caasimadda ka soo dhammaada oo aniga lafteedu halkaasaan igu hogaamin doonaa, insha Allah.
Haddii Ilaahay
Yaa anigu abaanduulo reer Gabiley baan ahoo qaar badan oo looda afuufaan doonayaa in dabada iyo afkaba la jaro haddaa soo madgaran.
Waa gartay.
Marka in adeerow horta dee update-na waad isiin oo anigu in badanna waa ka maqnaayo, bal soo qabo.
Sax.
Wixii update waynu siisiin.
Sax.
Waxa weeyaan meeshan foostooyin waaweyn baa la riixaye, waxa yaryar inaga daayo dee wax waaweyn in adeer haddii la riixayo ha la riixo. Waxa weeyaan haynu qudha ka jarno waxaan SNM tan nijaasta. Yaa hadda soo madgaran.
Midda kale Xukuumadda waxay gala shaqaynaysaa baraha bulshada dadkii ugu caansanaya beelaha Gadabuursi.
Haye.
Gabadheenii oo qeybta dumarka iyo ragguba qeyb ka yihiin.
Wacalaykum asalaam, amiir Nuur, soo dhow.
Gabdhaheenii waxay gala shaqaynaysaa Dejiya, oo waxay gala shaqaynaysaa Xidigta Jarmalka, oo Rooda Halgan bay gala shaqaynaysaa, oo Eegi bay gala shaqaynaysaa, oo Hiil Gadabuursi.
Maasha
Halka dumarku waa halka.
Dumarkeenu ka dhiman weyne.
Haa. dumarkay baasha ka dhiman weyda.
Dumarka laga dhiman
Hablaha iyaga lacagtoodii usoo dhigtay, hablaha iyaga lacagtoodii usoo dhigtay.
Halka dumarka laga dhiman waay.
Ah, halkan dumarkan ka dhiman weyne. War ku salaamay Gabile iyo ninka
Soo dhawo Amiir inaadeer.
Soo dhow.
Ariya inaadeer macaan, waa ku salaamay boqortooyo. Horta eeg oo adigoo lagaaba daray bay lahaayeen habeenkii dhowto, waa lagaa daray bay way ka dareen bay lahaayeen sawirkiisii. Marka waa laysku haystayba mu Soomaaliyow, adigu reer Etoobiya tahay bay ku lahaayeen. Haddana dee dhibku haddana ilaa Aleel bay lahaayeen, ilma Xasan Aleel iyo dee wax cid lagu sheegayaba.
Yaa lahaa?
Dee Khadar Boore baa ku lahaa.
Hay.
Waa ninkii aabihii ugu horreeyey bankiga lahaa ee Booraba ku yaalay darararararag. Haddana waa reer Etoobiya ku lahaayeen. Anigu markaan gada bulshada meel la raacaba Gabilayo iyo mo Soomaaliyo anigu garwaay ilma Xasan Aleel dawaan garanayaa, reer Itoobiyana way ahaayeen. Beerta Xaba Kaamala waa waagii dambe iibsaday. Cabdiwahaab dee dish dish dash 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 oo adigu ma kuwii yararaa baad ahayd marka aleeladii inadeero dee waaba laysku haystaaba, ma garat.
Aan kuu warramo.
Waxaa isweydiiyey mo ma nin waxaa jira aan reer Etoobiya ahayn? Sawnagan inagu wada Etoobiyaan iyo wada Soomaaliya iyo meel kastaba.
Ilma Yoonis ma nihin.
Idhegeyso, imika anigu labadaba waan deganahay in adeer eeg labada gar waan deganahay oo beerahayga ku yaal. Maxaa ku jira?
1984 baa lagu daray Etoobiya.
Sax.
Oo beertan ee ayaan daran.
Ayaan daran, sax, ayaan daran ma ayaan badan dhe, ayaan badan.
Ayaa badan, ayaa badan, ayaa khayrka.
Ayaan badan.
Sababta Boorma korkeyga ah.
Sax.
Ee reerkii reer Nuura lahaa ee qaybna Etoobiya lagu daray. Horta anigu inaad anigu soo dhaweynaya mooyow, laakiin Gadabursiga ee ka dhalin dhex joogta iyo Subeer noo dalacsii iyo filimo badan baan anugu soo joogay, ma garata?
Haye.
Ma jirta, waa dacaayadaha faafa, waxaas waa iska been.
Waar wallahi way jirtaa.
Dacaayadaha faafa.
Waa dacaayadaha, war waxaas
Wallahi way jirtaa. No, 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 no. Iyaga unba isku muuqda. Iminka ninkan in Xasan Daahir Aleel
War muu Soomaali dhe, iimaanka Allah kaa qaada, Amiir.
Haa.
Afka suugaanta war.
Soodiga magacayga arkaya, maxaa halkaa iigu qoran muu Soomaali dhe?
Muu Soomaali, muu Soomaali baan anugu garanaya, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Dee markaa dadkani
Waadna sheeg sheegay marka dad garanaysa, waadna sheeg sheegay.
Iyagaa sheeg sheegaya, hadda goor baa sheeg sheegaya.
Maad la soo qarxin, iimaanka Alle kaa qad.
Salaama Janjaan baa sheeg sheegaya, dee maxaa?
War Saleebaan daade caadi weje.
Saleebaan daa waa oday Oday Soomaaliyeed iska laftiisu.
Daade waa suldaan.
Odaygaa Soomaaliyeed baa dee suldaankaasaa kusoo qarxinaya.
Oday
Ee dhib male dee, qofka eeg, magacan waan ku soo qortay, xagga kalena waan ahay. Adigu magacan igu ixtiraan a meesha iigu qoran, iimaanka Allah kaa qaada.
Ile meeshan baa dhiiqe, meeshan baa dhiiqe oo meel ma ahan. Ha, meeshan baa iska dhiiqa.
Awliye fataaliyo wuxuuna janjaankii aniga ahay la sheekeysan.
May daade wiilka dee eeg.
Waa local, waa local.
May wiilka daa waa in adeerkay daade.
Ummadahaba Ummadahaba magacaanta jin baa ugu wada qoray Gebile iyo maxaasa la iskaga qorqor ya magacoogii caadigii oo sama jirto.
Aniguba aar aar taasaa iska
Waka Amiir Nuur, dhashii Amiir Nuur.
Amiir Nuur waa dhashii Amiir Nuur weeye.
Waa dhashii Amiir
War horta eeg, Gabilow, inaad rabo si kaliya laaba mu Soomaaliya kaliya laaba, bal reerka aan riixna oo waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba. Waynu daalay wallaahi, wallaahi oo billahi tallaahi.
Adigu Adigu seed u aragtaa madaxtinimadayda, ma soo dhaweysay?
Horta eeg.
Wasmay doonayaan calaabooskeelna wasay doonaya wax kale ma doonayaan.
Waan soo dhaweynaya, waa in la waso oo la kaca.